20 minuter.
Nej, jag ska bara äta den sen. Passa på och ta lite lugnt.
Jag köpte den man torkar smink.
Ta bort mitt smink.
Jag köpte den.
Ska sluta skärp, ta bort sminket på
Ta hand om det. Calaykum asalaam walaalo. Asalaamu calaykum. Waan salaamay. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalo, soo dhawaada.
Jag kan.
20 daqiiqo ku jirana, waa seexanayna, aroorta shaqo weeyaan. Asalaamu calaykum, waan salaamay. Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalo. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Magool, waad garatay wallahi heesta Magool iyo Maxamed Axmed Mooge iyo Magool weeyaan heestaas. Waa heesii hore, anuu dadkii horean jecelahay walaal. Aad baad u garatay Farxaan walaalood, mahadsan tahay walaal. Aad baad ii salaamaya. Marka hore asalaamu calaykum baan leeyahay. May maqashaan heestan? Aad baan u jecelay because walaal waxa waa heesihii berigii hore, wallahi xigmad bay ku fadhidaa. Eeg ila dhegaystaya oo idiin bilaabaya barnaamijkay. Heestan waxaan u soo saaray marka hore odaygayga oo Afrika jooga ayaan u diray. Marka anoo iska baarbaaraya Maxamed Mooge heesihiisii ayaan heestan jeclaaday because heesta xigmad bay ku fadhidaa. Nacam dee hadalkeeda midhahan dhadhansanaya anagu midhaha aad ii cajabiyey. Marka waatana dhegeysta, aad baan u jecelahay heestan. Salaan sare, soo dhawaada walaal, aad baa idin salaamay walaal.
Arkiyo maroodiga ay waxanaad ku kulan, arkiyo maroodiga ay waxanaad ku kulan.
Soo dhawaada Moliid walaalo, waan ku salaamay. Soo dhow walaalo, mujaahidkayga, soo dhow walaalo. Heestaasaa layga codsaday, waan ku daynayaa heestaa. Heestaa odaygaygu Afrika joogaan u diray, maalin dhowr hadiyad ugu diray. Markaasaan sidiiba waan u dhegeysanaya. Halkan geli walaa ku
Adduunyada dhammaan adduunyada dhammaan.
Dhegeysa, iyaduna waxay leedahay jawaabteeda. Ma maqlaysaan horta heesta? Wallahi waan jecelay heestan, aad baan u jecelay walaalo. Way xargeyga madow walaadada hayso qab kanaan gelinaya labada. Heesta waa iga saxday soo maaha? Odayga waan u diray, African u diray heestaase, waa iga saxday soo maaha? Maasha Allah. Anu dadkii horaan ahay dee, heesi horan dhegeysta, heese waa kuwan. Waay waan kala fognahay, saa daraaddeed baan heestan ugu diray odaygii, moogtahay. Marka intaasna waa noloshii waayaha ila maqla. Marka waan soo barnaamijkeena waa inoo bilaabaya walaalo, soo dhawaada. Adiga jacaylkaaga kugiimaan idimaan ilaawin, adiga jacaylkaagii. Soo dhawaada. Hoy, dabqabsan soo saar, halkan gelinaya damiki leet hore wala iyame. Ha oo baba haye, dhaqso. Marka ducadii baa ku hadha marka, okay, intaa soo baxaya. Heesta waxaa qaaday Maxamed Mooge iyo Magool baa qaadaysa, waad helaysaa markaa YouTube-ka. Waan salaamayaa caawa laba qof oo cadhaysanaya soo socdaa oo la hadlayaa oo Somalilandera.
Sidaadii lagu adkeeye adiga reera.
Soo fadhiista.
Amba waan ogsoonahay
Ina lagu
sidaadii lagu adkeeye adiga reera. Raggaynayseliyaan hawshe
Marka aad baan idiin salaamayaa, waxaan leeyahay soo dhawaada, asalaamu calaykum. Dadku way fiican yihiin moogta, marmar way fiicantay moogta in heesaha markaad dhegeysanayso suugaanta waxbay ku kabtaa. Nacam, heeso waa heesii hore, dadna maxaa la yidhi, dadna waa dadkii hore, soo maaha? Marka waxa weeya walaal, heesihii hore xigmad bay leeyihiin, waxbay tilmaami jireen. Nacam, midhaha waa lasoo laga soo fiirsan jiray, awaaniin qaaliya baa soo qortay. Nacam, waa heeso lagu soo fadhiistay, meel bay ku taabanaysaa, way habeesan tahay. Marka anuu aad baan u jecelahay heesihii hore walaal, heesahan dambe imika ma dhegeysta, anigu heesihii hore baan jecelahay. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada waan leeyahay walaalo. Maxamed Mooge soo heesihiisa ma fiicna? Maasha Allah walaal, aad bay u fiican yihin. Anuu Hargeysadii horaan hayaa, Hargeysadii horaan hay.
Walagu amaanay cidi kuguma soo walagu.
Heesta halkaa inoo fadhido. Waan salaamay marka hore walaal, aad baan idiin salaamay. Salaamu calaykum. Waad intaasna kaftan bay ahayd. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, inkastoon caawa wax badan aanan ku jiraynin, wax yar baan ku jiray insha Allah, because walaal 9-kii baan soo galay, waa goor dambe, aad baan u daalanay, waa indhihii aan 4-tii habeenimo ku kacay, aan ku shaqo tegay ayaan kusoo jeedaa walaalo. Ilaa imika intaahaan seexan waxaa sir ka yara gaarsii dadkaaga waxu yara sheeg. Walaal, nin baan khaatiyaan ka joogaa, nin la han u bixiyay anigu ilaacadda amba ha dhegeyso amba hay dhegeysan ayaan caawa rabaa inaan dhaliilo. Anu ma ogtihiin reer Soomaaliya, anagu markaan reer Somaliland nahay, dadkayga macaa dadka qaarkood markay khalad sameeyaan waan canaananaa, banaankan soo dhignaa ya, laakiin ma ha u moolin idinkun layd canaananayo wax khalada laydii sheegayo. Marka ka barta canaanta iyo hadalka marka wax la sheegayo. Marka anuu caawa halkan waxaan ka canaananayaa oon usoo galay, because waxa ninka kula dhashay khaldan waa inaad runta u sheegtaa, gabadha khaldana waa inaad runta u sheegtaa. Gabadha la yidhaahdo Kaltuun ayaan caawa rabaa inaan runta u sheego. Maxay tole oo aad iyo aad maanta shaqada markaan joogay YouTube-ka hay soo gashay nin la yidhaahdo ilaacadda, muxuu yidhi, nin dhukuran oo Ingiriiska joogo, magaciisa ma garanaya. Horta maalmihii hore maan dhegeysan jirin, waan is dhaafin jiray, moogtahay. Marka waxaan sir maaha important, hal qof oo iska khalkhalay Somaliland waxba kama qaadayo. Laakiin waxaan ka damqaday gabadhaas magaranaysa Kaltuun la yidhaahdo, sida maaragtay walaalo waxa ku jira iyo waxa ka guuxaya inta qaylina soo dhan waa hal qabiil weeyaan. Marka aad iyo aad waxaan uga xumahay inaad maaragtay maanta inaad noqotaan daciifiin. Aan qofku markuu wadankiisa iyo dalkiisa iyo madaxweynihiisa wax ka sheego amba uu maaragtay caayo, ma ogta inaanad waxba ahayn. Waxaa tahay mid tiisiina ka tegay, tu kalena ay waxba ku dareen, kuwa kalena beri kusoo tufi doonaan. Soo waxaad garatay ma? Marka waxaan leeyahay gabadha waxaan caayaya mataqaanaa, amba waxaan ma caayaya, anuma caytame, waxaan canaananaya gabadha Kaltuun la yidhaahdo ee wariyaha ee Ingiriiska joogta, because waayo hooyadeed iyo aabaheedba waa Somalilander, waa Somalilander. Waxay ku hadlayso anagay naga dhaadhicinaysaa. Intay live usoo gashay wejigeedii qarisay ayay ku leedahay markii Siyaad Barre laga cabanayay iyo maanta waa isku mid. Na Muuse muxuu idinku sameeyey? Muuse waa madaxweyne aada u wanaagsan oo aan anugu ku doortay oo ku kalsoonahay oo wadankii dalkaba aan ku aaminay. Talabaadna Muuse Biixi 2 bilood buu madaxweyne yahay. Haye, waxaan baasay dadkan gubaya ee ka cabaadinaya, waayo ciraa heli waaye, madaxweyne noqon waaye. Marka ma waxa la iska xagxagtaa wadankiyo oo dhan ba la xil Somaliland. Talabaad ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdo, ilaacadda muxuu la baxay, ilaacadii waxbuu la baxay. Adigu waad ila garanaysaa ninkan dhukuranaad moodo inuu xafiis fadhiyo, maalin intuu warqada soo qorto isagu leeyahay afar dumaro uu soo siiyo 50 50 dollarna, amba uu la soo hadlay telefoonka markiisii hore. Waa gabadh Ciise, waa gadab Gadbuursiya, waa gabadh uu isagu leeyahay. Laakiin dadkaas Ciisaha iyo Gadagursiga dad wanaagsan weeyaan, waa dad wadankooga wax ka sheega maaha, laakiin waa dumar uu la soo balamay, uu yiri saa saa dhaha siduu wixiisa ugu hirgalaan. Anuu ninkaas waxaan leeyahay aad baan kuu canaananaya. Horta marka ugu horeysa Somalilander ma tihid, waa kow. Marka labaadna waxa weeyaan adigunba waad hadlaysaa, aadaysa dhegeysanaya. Marka aad iyo aad ninkaa magaciisa iisoo sheega, anigu waxaan u aqaanaa ilaacad, anu waxaan u bixiyay ilaacadda ambay dhegeysan amba hay dhegeysan ayaan u bixiyey. Intuu guri uu leeyahay intuu maalinka fadhiistay maalin halkaa uu kasoo gelaya dadka ka caayaya, ee wadankiisa caayaya, ee madaxweynihiisa caayaya, ee wax alaalihi wuxuu qabta garan waay. Markuu hadal kasoo dhamaaday, islaamihii tuulooyinka joogay intuu wacay uu yidhi: "Aduu xaggaad kasoo jeedaa?" Markaasay tiri: "Ciisan kasoo jeedaayo, xabad iyo dagaal baan doonaynaa iyo qoryaan sana hayaa la dagaalamaysaa, meel baan usoo jeesanaa, meel noo sii banee, adigaan kula safanahay, waxaad adiguba kasoo jeedaan kasoo jeednaa." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, siduu ku socdo ninkaas, isagu wuxuu isku haysta inuu faanayo, inuu wax sameynayo. Waar madaxweynaha wax laga sheegaa marka 2 sano kasoo wareegtay ayaa la yidhahdaa waxaasna wuu qaban, waxaasna wuu qabtay. Laakiin maanta madaxweynihiin oo 2 bilood, December baa la caleema saaray, waa January, waa February, waa dhamaanaysa maanta, maalintii ugu dambeysay February. Maaha inaad madaxweynahaaga maalba halkan caydaan ood isku sheegtaan Garxajis, ood halkan soo fadhiisataan oo habeen iyo maalin midkii tareenka la socday wuu la soo hadlayaa: Ha urur baan samaysanayo, WhatsApp group baan leenahay, ha waxaan xaalad kubaddu meel fiican bay maraysaa." Waryaar, raggiinan Ingiriiska jooga, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, raggiinan Ingiriiska jooga iyo dumarkiinan Ingiriiska jooga ee isku sheegaya Garxajis, war Garxajis aniga way dhaleen, war waa dadkayagii, war qabiil ma xumeyn kartaan, waa dadkayagii weeyaan. Ee afartiinan saaqidiinta ah ee waxba kala garanayn ee dal iyo duunaba seegay ee qurbaha intay shaaha cabaan waxay ku dibiradhacsadaan waqtiga iskaga dhaafiyaan doonaya, waniyo dal iyo duunyaa ka dambeysa. Maanta abaaraa lagu jira, abaare haddii lagu jirana abaarihii sanadkii hore lacagteedii inaad ka hadasho maaha, waa inaad imika ka hadashaa. Abaaraha imika jooga lacagteed waa inaad ka hadashaa, tiraa imika ha xururino, sanadkii hore waxaan ka qaban karna maa, that's too late. Markay ahayd inaad wax ka qabatay ahayd. Qofkii Muuse Bixi wax ka sheega block kuma saaray anigu, because waa madaxweyne, madaxweynahaygana qofka ka caayana anigu block kuma saaray, ogo qofkaas. Talabaad, madaxweynahaaga waa la waxa weeyaan waa lagu faanaa. Madaxweynuhu 2 bilood buu madaxweyne yahay, ma adduunka kamay dhicin madaxweyne 2 bilood madaxweynaha haddaan mucaarad lagu ahayn in wax laga sheego oo in la caayo oo in wax lagu yidhaahdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan bidaarta dheer leh ee wuxuu qabta garan waayey ee soo indha kuushay ee miiska iisoo fadhiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu Somaliland ugu egayay ma jirto, wuxuu Soomaaliya ugu egayna ma jirto. Waa gaari banjaray oo jidka fadhiyo oon cidna dhegaysanayn. Waa ay dhegaysa amba hay dhegaysan. Naagta Kaltuun la yidhaahdana, Kaltuunay, goormaan ku gartay anigu, goormaan ku gartay inaad garawaa tahay? Garawaa waxaan idhaahdaa qofka shaarka Somalilandna maalintii xidha, habeenkiina shaarka Soomaaliya xidha, ee Soomaaliyana xutarayn, Somalilandna xutarayn, Somalilandna ka baaba'ay, Soomaaliyana xutarayn, ee jidka ku dhintay. Dadka reer Soomaaliya haddaabad telefon baa iga soo galay, raali hada. Marka waxa weeyaan maalmihii berigii maxay ahayd, Coldoon la sheegay Soomaaliya lagu xidhay, doorkii intaan Suuriya Siraayan saamixin ee Soomaaliya lagu xidhay, berigaasaan gartay gabadhaas inay colaad iyo xumaan ay la soo jeedo, ay xumaan iyo colaad la soo jeedo, ay maanta hay commentiska ku raadinaysay 25-ka qof ee Somaliland necebe ee dadka Soomaaliya oo dhan maaha, waa dadka Soomaaliya Somaliland jecel, aan waxba kama sheegayo. Dadka Soomaaliya Somaliland neceb ee reer Soomaaliya ee Somaliland neceb markay u nacamleynayeen ayaan gartay anu gabadhaas inay biyo qasaalan, waxaa loo jeeda bariiska lasoo qasaasila, inay qasaasilan tahay berigaasaan garanayay. Iminkana maxaad u malay? Marka qofku hadduu Soomaaliya u go uu Soomaaliya iska dhiibo de dhib ma laha, waxaweye qofkaas dee ciidii buu ka tegay dhulkii, laakiin dhib ma laha. Laakiin qof isagoo la Somalilander bana haddana waddankiisa iyo calankiisa iyo dadkiisa wax ka sheegaya. Marka waxa weeyaan horta anuu ninkaas maba kama soo qaadiya wixiisa, because waa nin waalan oo qol isku xidhay oo maxay tolay dharka qasaalan xidhan. Laakiin waxaan ka hadlaya naagta Kaltuuntaas. Mar horaan sheegay anugu, naya waa naagta hooy hooy Kaltuuney, ninkaagu sharaf buu leeyahay, Maxamuud Cumar, walaalaha Sweden, aad baan kuu salaamaya Maxamuudow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maxamuudow aad baan kuu salaamaya, because waa nin waxaa tahay wadaniya oo dalkiisa jecel oo dhulkiisa jecel baa tahay Maxamuudow. Maxay tole oo u heesa wadankiisa oo dalkiisa u heesa oo madaxweyneyaashiisa iskugu siman yihiin baa tahay. Laakiin xaaskaagii hore, wallaahi bilaahi Kaltuune, waxaad kusoo caanbaxday iyo cidda ku dhageysatay cidda ka gurta anugu garan maayo. Laakiin orodoo intaad tagto Soomaaliya intaad iska dhiibto waxaad tiraa Soomaali baan ahay, laakiin intaad tiraa Somalilander baan ahay, madaxweynahaygana ha caayin, dadkaygana ha caayin, dadkiina la xumo qabataan. Dadkiina Ingiriiska jooga 60% waxaad tihiin zero. Marka anigu haddana hodan ahaanahay qarankay deeqa madaxweynaha, kii madaxweyne noqdo, hadduu Ciro noqdo, hadduu Muuse Bixi noqdo, hadduu cid kastaba noqoto, waa madaxweynahaygii. Soleega uu maaragtay exact uu yahay madaxweynihii Somaliland, sharafi ciswiga mudan yahay. Dalkaaga iyo dadkaaga biyay u baahan yihiin, waxbay u baahan yihiin. Halkaad waxa wanaagaa ka shaqayn lahayd, dadkaaga isku soo ururin lahayd, baad kala kaxeynaysaa. Ninkan ilaacadda ay dhegeysaanba hay dhegeysan furtayna wuxuu tala uu hayaa ma jirto. Waa nin isoo indha kuusho halkan isoo fadhiisto maanta oo la hadlaya. Cibaada yoomaan u bixiya, ha iska yoomo, laakiin naagaha kusoo qaraabanaya Fulayad baa tahay, maxaad lifeka u qaranaysaa kamarada? Inaad codkaaga adiga tahay waa lagu arkaya. Maxaad dad kamarada qaraso waa lagu arkay inaad adiga tahay. Marka waxa weeyaan dumarkiina isu soo habeys is sheegtay ee ma arganaysaa ee isku soo bax sheegtay inaa habarenis tihiin ee jeegaanta haya. Na anagu jeegaana ma nihin, garaana ma nihin. Anagu weligay ayaa Somalilander u hadlayn. Waxaa ku jiray life malaa 3 sano ku jiray, malaa 2 sano, labadii sano ugu dambeysay 2017 bilowgiisii, intaasoo dhan baan ku jiray. Wallaahi bilaahi, maalin qura aniga madaxweyne kastaba isku kay mid buu ahaa. Wadanku hadduu dhaliilayana dhaliishiisaan sheega, wixii ha ku wanaagsan yahana waan sheega, wixii ku xun yahana waxaan walaba meeshaan ka toosino. Laakiin waxa weeyaan qofkii aniga isoo caaya anu block baan saaraya. Aniga waxa weeyaan Soomaaliyana wax kama sheegin, dad Soomaaliyeedna wax kama sheegin, laakiin waxaan inta Soomaaliyeed ee Somaliland neceb ee kusoo hoos gabanaysay ee say naagtaas usoo caytami jirtay ayaa la hadlaya. Ee iyadu Kaltuuntaasi waxay tahay baaba iska yar. Orod adeer, meelaha geedaha gadkaysi jirtay iskaga heesees, meelaha iskala calaacalo, Maxamuud u calaacalo, meelaha kolba hees soo sameeyo, artificial soo xidho, laakiin Somaliland iyo dadkeeda iyo madaxweynaheeda faraha ka qaad. Magarawaa waxaan dhahaa qofka shaarka Somalilanderkana xidhan maalintii, habeenkiina xidhan shaarka Soomaaliya, because waayo markaad wadankaaga aad jeceshahay, dadkaagana waxu qabato, dalkaaga waxu qabato, ayaad Soomaaliyana waxu qaban kartaa. Laakiin marka dalkaagii, dadkaagii, madaxweynahaaga wacaydo, Soomaaliyana xuma qaban kartid, Soomaaliyana wax kuma filid. Waxaa tahay libaax baa jidka kugu cunaya waraabaha. Marka waxa weeyaan walaal, aniga heeseeda wax igama gelin, laakiin aniga arrimaha Somaliland markay soo gasho anaa halka ku fadhiya kule Kaltuune. Waxa weeyaan waxyaabahaad ku khaldan tahay waa kuu sheegaya Kaltuune. Anigu walaashaabanahay, naadeertaabanahay. Ma fiicna inaad waxyaabahaas ku samaysad waddankaagii dalkaaga caydo, aad tiraahdo Siyaad Bareen shalay ka cabanaynay, Siyaad Bare tuu nagu sameeyey tun lamida ayuu Muuse Bixi sameeyaa. Waa waxaanan kaa qaadanayn anigu. Waa cunsurnimo, waa xaasidnimo, waxa weeye ficil aad u qabto inaad madaxweynahaad noqotaan oo Muuse Bixin madaxweyne noqday ayaad waxa u odhanaysaa. Waana ceeb weeyaan adigoo Somalilander inaad dadkiina kala gurtaan. Aniga maanta hadduu Cira madaxweyne noqon lahaa waa madaxweynahaygii, hadduu Muuse Bixi madaxweyne noqon waa madaxweynahaygii. Waayo qarannimo ay deeqda, aniga qabiil ima deeqo, laakiin adiga qabiil baa kaa yeedhisiinaya, because maadaamaad Habar Yoonis tahay qabiil baad u hadlaysaa. Waxaan ku odhan lahaa afartiinan isurursada Ingiriiska jooga ee Somalilanderka xumeynaya, ee khaladka ku socda, ee wadankooda iyo calankoogii dadkooga ceebeynaya, ka fadhiista arrin dadkaan idin ka fadhiista dadka. Ummaddu way ku qoslaysa, 4 cishaa lagu dhegeysanaya, afarta cisho dambena waa lagu caayaya. Laakiin markaan am still am Somalilander, qarankayga iyo calankayga ay deeqa, laakiin qabiil wuxuu ii sheegaya iska yar. Qabiilna Ciise Musan ka ahay, laakiin inaan idhaahdo hayaa ay soo cararay. Jamaal Cali Xuseen markuu iscasilay iyo intii ka horeysay miyaan u qalino? Waxaan muxuu Jamaal Cali u noqon waayey, muxuu madaxweyne u noqon waayey oo ummaddan soo caynay oo madaxweynahan soo cayi jirnay miya? Soo anaga iska aamusnay, afkayga haysanay, because waayo waxaan waa wuxuu Ilaahay kuu qoray. Markuu Jamaal iska casilay amba dhibaatadu haysatay, ma waxaan caayi jirnay Ciidagale oo Faysal Cali Waraabe in laku kacsanayn? Ma Ciidagal oo dhan baan caayayna? Waa khalad, soo maa? Shaksi keliya inaad qabiil dhan u cayda waa khalad. Marka waxa weeyaan Somaliland waa qaran, qabiil maaha. Ee cagaha dhulka dhig baan ku uri. Soomaaliyana xumo taraysid, Somalilandna xumo taraysid. Jidkaad ku googooday, jidkaad ku dhammaateen, dabadhiliflayaal baa tihiin, dabadhiliflayaal baa tihiin oon cidna idin dhegaysanay. Waxaan leeyahay dadkayga Somaliland, maanta waxaa loo baahan yahay waa biyo, waa ceel baa loo baahan yahay, ceelal in la sameeyo. Waxaa loo baahan yahay danyartii in la qacan qabto. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha in lala garab galo wadanka oo dhinac wadan ka dhiso. Shicib haddaanu nahayna waxaan samaynaynaa, nacam, inaga iscanaananayna, laakiin madaxweynaha iyo hawshiisa inaad gasho maaha, because madaxweynaha hawl baa loo diray, inagana hawl baa laynoo diray. Inagana shicibkana ka khaldan khaladka u sheeg, ka saxan waxaa tiraa hore u soco. Taas ayaan ka hadlay anigu. Somalilander waxaan ku nahay waa shicibkeena inaan istoosino, ka khaldan inaan toosino, ka xun ka wanaagsanana waad wanaagsan tahay. Sidii imika gabadhii Hargeysa joogtay beerta samaysatay ee halkaa kala soo baxday midhaheedii shilinkeeda Ilaahay u qoray, aad baan ugu hambalyeynaya. Marka waxa weeyaan nacam, anugu qoladan Ingiriiska joogta Maalinba maalinta kasii dambaysa minus minus bay sii gelayaan, minus minus baad sii gelaysaan. Waxaad ogtihiin ma laha. Walaa Somaliland baad wax ka ogtihiin, walaa Soomaaliya wax ka ogtihiin. Soomaaliya waxaad wax u tari kartaa, wax u qaban kartaa, amba waanin kartaa, amba gargaari kartaa markaad wadankaaga iyo dalkaaga aad jeceshahay. Laakiin markaad wadankaaga iyo dalkaaga iyo madaxweynahaaga caydo, berri tolana Farmaajaad caayaysaa iyo Soomaaliyaad caayaysaa. Taas ayaan ku leeyahay Kaltuunay, adigee dabadhilifyaashaada Garxajis ku adeeganaya ee madaxweynaha caayaya ee laafyada soo gelaya ee habeenii maalin lifeka ugu jira ee qabiil dhan ceebeenaya. Dadka Soomaaliya jooga ee Habaryoonis ama Garxajis wakti uma hayaan waxaa dabadhiliflayaashaas, laakiin waa inta qurbaha joogta ee Ingiriiska joogta ee waxay qabata weyday ee dadka isku diraysa ee xaaraanta lacagta ururinaysa si dalkeedii dadkeeda u dub lahaayeen ee ilaa Ciise ilaa qabiilayaasheena isku soo ururinaysa. Raalli ma ka tihiin dowladdan imika jirta? Dowladdan imika jirta mayadaa biyaba ka batayba, mayadaa wax qaba nacam, mayadaa indha yeelatayba? Waa maxay sidan? Waa ceeb weeyaan waxyaabaha qaarkood. Muuse Bixi wuxuu joojiyey, maxaa la yidhahdaa, duray baa haye iga raalli ahaada, wuxuu joojiyey, maxaa la yidhahdaa, beerihii dhirt khudradii laga keenay Etoobiya ayuu ku qaaligareysiiyey. Waay taa ugu okay tabeenaleyleena block baan saaraya. Waa qoladii bayna soo gashay, qoladii bayna soo gashay halkaas ka hadli jirtay. Marka waxaan leeyahay anu cid laga baqaa, indhay laga baqaa Ilahay bay ku yaalaan, saaxad garatay maaha. Laakiin waddankaaga iyo qarankaaga inaad caydo maaha. Waddankaaga iyo qarankaagana inaad ku biyo shubato, dadka kale had ugu faanto nacam waddankaygaan caayaya. Waxaad usoo gasho life nacam wadanka waa adigoo hooyadaa iyo walaalka iyo aabaha caayay. Waa dadkaaga markaad caydo iyo madaxweynahaagana waa hooyadaa iyo aabaha adigoo caayay. That's it. Haddaad hooyadaa iyo aabaha caydo, adiga in nimankan isku kin daba dhilifsanaanaya ee meesha soo fadhiya le waxaanu nahay Garxajis. Garxajis ha ceebeenina. Habaroonis anay dhashay, Habar Jeclaanay dhashay, soo xad garatay maa? Maxay tole Ciidagala hooyadii bay dhaleen, isku wada reer, isku wada family. Waa adigoo inaabtiga iyo habeerta iyo walaalka iyo idada caaya. Somaliland goormay qabiil u kala baxbaxday? Waa afartan quruna Ingiriiska fadhiya weeyaan. Aan waxaad odhan lahaa intii Hargeysa joogtayna afarta qurbaha ku shaqaysata airportka u fadhiisto, raafaha ka miira oo lugaha ka jajabiya, yayna Hargeysaydu ku imanin fidma cidna kidna waa iyaga weeyaan. Maanta Muuse Biixi intaasoo wuxuu la kulmay UN, wuxuu la kulmay intaasoo, wuxuu la kulmay ajaanabi oo waddanka xusoo kordhinaysaa meel wanaagsana waddanku uu maraya. Maanta haddaad waddankaaga kasoo horjeesatana waxaad tahay baa iska yar, waxaad ku faanaysa waxaad joogtaa baa iska. Maxaad tirsanaysaa? Waa anigoo aabbahay caayo, hooyaday caayo, walaalahay caayo, markaan Ciidagale caayo, markaan Habar Yoonis caayo, markaan Habar Jecle caayo, markaan Sacad Muuse caayo, markaan Arab caayo, aan qabiiladii saaqa saa ugu wareegiso sidii fiidmeerta. Waxa weeye xaggaan qabanaya marka Reesha Xisaxaaq waa mid weeyaan. Maanta marka afarta qurbaha jooga magacii Reesha Xisaxaaq yaana hoos u dhigin, because anigu Reesha Isxaaq baan ahay, Ciise Musaana ka ahay. Waxaana jecelay nabadda inaan kala dhex galana waan jecelay, inaan nabad idinka dhaliyana waan jecelay. Waxaad tirsanaysaana halkan iisoo kalo Facebook live iisoo galo, kamarad soo qabsa, xataa waxaasaan tirsanayn anaa kaa qancinaya marka. Laakiin maaha inaad waddankaaga sida aboorka cunto. Aboor baad ku noqotay waddankaaga, aboor Cira madaxweyne noqon waayey. Marka Muuse Bixi baan caayaya, Somaliland baan caayaya, maxay talo, Hargeysaan caayaya, Berberaan caayaya. Naagaha YouTube-ka soo galay Garxajiska iyaguna ku abuursanay le alla maxaad ka qabtaa? May 18 May dirac ma soo iibsanayba, because 18 May maxaanu 18 May lacagtayda ma helayaan. 18 May na calanka muxuu kuu geystay? Nayaa waa naagihiinan wax qabta, wax id qabtaad weydeene fadhiista ee laafyada soo gelaya ee isku soo bahyeedhay ee xishoonayn ee xayada lahayn. Calanka Somaliland qaran weeyaan, ka xishood. Shaksi cay, anigay cay, qof kale cay, laakiin calanka ha ku qajaamin baan kuri. Calanka waan usoo qaxnay, xabad baan lugta u dhiganay. Hablihiina yararxuna qurunka ee ku kora qurbaha ee waxba kalanayn. Dagaalkii baan soo qaxnay, cadowgii baan soo arkay. Haye, sidii calanka loo xoreeyey baan ogaa, sidii loo soo dhididay baan ogaa, esam si halkay gashay baan ogaa, hoogga iyo aboorka u gashay baan ogaa, calankeedii dalkeeda si u xoreyso. Esanam halkay kasoo baxday baan ogaa, ay u raamaysatay Hargeysa inay xoreyso. Niman kalena ma hoy, namadii yaraa sekretariga wada dhiganayay. Maantana inaad adagoo 20 sano Yurub jooga inaad maaragtay tiraahdo hanananana od Somaliland ku aad maarata saa u dhex walaaqdo sidii caalo la qoosho iyo qoosh aad ka dhigato, waxa weeya taas anugu I'm sorry baan ku leeyahay, get out here baan ku leeyahay. Naagta juucjuuxayo, orodoo iska tag, ciidda iyo calankana iga tag baan ku orodoo Ingiriiskana iska dhib, xataa waddan ma lihi. Laakiin intaad live soo gasho waddankaaga iyo calankaaga iyo madaxweynahaaga iyo dhulkaaga cay oo waxaa tira, Allah, waan ka fiirsanaya inaan Somaliland 18 May calan mayma xafladda lacag bixin maayo, because maxaan bixin, maxay baasaan suldaamada tasixi lahayd waa adiga suldaamada, culumada, maxay tole culumadeena, suldaamadeena, maxay tole odayaal dhaqameedkeena hadday khaldamaan innagaa saxan oo shiciba. Laakiin maaha adigoo shiciba inaad balaayada sii bulbuliso ood wax weyn ka dhigto. Waayo dadkaaga waxay wax ku tahay marka wax kuu sheego. Maaha inaan ka hadalno Soomaaliya, waxaweye dalkaaga iyo gudahaaga markaad hagaajiso ayaad meel kalena hagaajin kartaa. Marka waxaan leeyahay anuu dumarkaas iyo raggaas isbahaysanaya, waxaan leeyahay fadhiista, cagaha iyo afkiina iyo dhegihiinu waa inay daboolnaadaan, waa inaad ka xishooto walaal. Wax wanaagsan ka hadal oo ummadda u fiican, laakiin ha ka hadlin inaad qabyaalad kala gurgurto. Oo iminkana heer waxa la gaadhay calankii loo soo jeestay. Aniga xanuun bay igu tahay calankayga Somaliland ciyaar ciyaar ma galo. Naag naag yaroo, laba naagoodoo yararoo waxay ku hadlayaan barya galbeed, waxay ka hadlayaan inaad garanay ayaa dadkaas soo fadhiisanaya. Kuwaasoo kale dagaalkii wuxuu kama oga, gumaysigii wuxuu kama oga, Siyaad Bariya Moorgaltuno soo mariyeena. Wax Muuse Bixi waa ninkii waddanka xoreeyey, haye, waa ninkii usoo dhintay, waa ninkii usoo dhaawacmay. Waan ku faana anigu maanta because waa geesi weeyaan. Geesinimadiisa iyo raganimadiisa iyo wanaagiisa ayaa loo quunay. Marka waxa weya ninkii Ilaahay u qoray ayaa madaxweyne noqonaya. Anigu maan qorin, Ilaahay baa u qoray. Anigu waan dooranay, laakiin Ilaahay baa u qoray, because waxaan ku doortay dalkan iyo ciidan iyo dhulkan isagaan ku aaminaya. Qof kasta iska doora maa waddankaaga qofkaad ku aaminayso waa inaad Ilaahay xaggii ka baradaa inuu ninkaas soo baxo. Ilaahayna wuu ka dhigay. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay Somaliland afar qofoo qurbaha ku xidhan oo jeelal ku jira uma muqadis weeyaan, uma dhimanayso, waxna ma noqonayso. Marka afartan Ingiriiska jooga ee waxba kala garanayn waa inoo tahay. Anigu saacaddan eegaya, waxaan eegayaa markay noqoto May amba June amba July. July bay qaataan, July amba August bay qaataan ciyaalkooga iskuulka fasaxa. Markaasaan eegaya waxaad qabataa wadankii markaad tagtaan, sidii caadadiina ahayd inta waddanka tagtaan kusoo baatiyeeya oo caanaha geela soo caba oo soo noqda idinkoo hal ceela dhisin. Aniguna waxaan qabtay aniga Ilaahay baa isog. Okay, waa inooyo July iyo August baan leeyahay reer Ingiriisko, iyadoo ceebtoodii kala daadsan tahay bay YouTube-ka soo gelayaan iyo live, markaasay Somaliland iyo calankeedana soo badagelgelaya. Shaksi cay, laakiin calankaaga ka xishood iyo madaxweynahaaga. Waa maxay sidan? Waa Habaroonis way dhashay, Ciidagala way dhaleen, Habar Jecel way dhaleen, Sacad Muuse habaryartay baa nacam, waxa weeye Ciise Muuse ka hay hana qabiil, Habar Jeclana waa hooyaday nacam. Waxa weeyaan waa maxay sidan? Giraan iyo jeegaan iyo waxyaaba aan la aqoonin waa ceeb weeyaan. Jeega waa waxa Facebook sariibada Facebooka laga bixiyay jeegaan iyo giraan. Wixii Facebooka sariibada lagu adeegto Facebooka ma waxa dadkaad ku sheegaysaa? Marka waa ceeb walaal. Dad tola baanu nahay, dad walaala baanu nahay, dad qarana baanu nahay. Inaad qabyaalad ku caydantaan waa ceeb walaal, oo qabiil caydaan oo calankiina caydaan oo madaxweynihiina caydaan oo dadkiina caydaan. Shaksi waad caayi kartaa ha, laakiin madaxweynahaaga iyo calankaaga iyo ciidaada iyo dadkaagi maanta Somaliland iyadoo roobow aanay jirin oo abaara jiraan oo shaqo la-aan jirto oo caruurtii iyo dhalinyaradii iyo abaarihii iyo wixii oo dhan sugayaan, maayna halkan usoo fadhiisataan oo xafladaha isku yeedhaan. Maanta Ingiriiska qofka qabiilatunbaa koob shaa ku shubaya. Wax heerkaasaad maraysaan had qabiil shaah iskugu shubtaan. Waa doqoniimo, waa ceeb. Dadkeeni wadankii wakti uma hayaa, nin walba beriiskiisu eryanaya, nin walbaaba shaarkiisa suwaalkiisu qaadi kari laaya. Dadkii wadankii joogay ee Burco jooga ee Berbera jooga, abaaraa jira, waxaa jira maxay taleen, waxaa jira shaqo la-aan baa jirta, waxaa jirta maxay taleen roobabo. Ilaahay wuxuu noogu cadhoonaya oo waxaasoo midha waa Ilaahay wuxuu isku naxariista, markaasaan idiin naxariisanaya. Runta idiin sheegaya, wallahi bilahi, waxaan eegayay 10kii sano ugu dambeysay waxaad qabateen qurba jooga ma jirto. Markaasaa rabtaa weliba xaflad in laydiin dhigo oo qurba jooga. Aan waxa odhan lahaa xafladdaana ka jooji madaxweynaha had u dhigayso, because waayo lacagta lagu dhigayo in dadka masaakiinta la siiyo weeyaan. Qof walba wuu dharagsanyo, lacag buu haystaa. Ma Hargeysa baarti Karoon Hotel xafladaha lagu dhigtaa, baarti tubadhi baa la dhigtaa, Walaal, bal xaflad dhigo, bal dadkaaga wax sii, laakiin walaal, dalkaagii, ciiddaadii, dadkaaga usoo jeeso. Marka dalkaagii, ciiddaadii, calankaaga wax u qabato, Ilaahay wax markaad dhalatay waxa lagugu duceeyey tii dalkeedii, ciiddeedaba, dalkeedii, waalidkeedaba anfacda Ilaahay kaa dhigo. Marka goormaad dalkaaga u qabanaysaa? Marka goormaad dalkaaga wax u qabanaysaa? Markaad maanta halkan kayi usoo wada gashaan, waa oday, waa islaan, waa inan, waa nin weyn. Hadday caruur yarar yihiin oo 20 jir xodho lahaa, waa waaye arag maaha, iska dhaaf. Laakiin dad waaweyn oo ila soo qaxay oo iga weyn hadday rabaan, ma inay halkan soo fadhiistaan Facebook Live, tareemadii iyagoo saaran bay kuleeyihin, ha ha ha, kubaddu meel fiican bay noo maraysaa. Waxay kuleeyihin, waxay yidhahdeen, ha, waxay yidhahdeen Habar Jecliya Ciise Muse banaankay fadhiyaan oo harkay harsanayaan. Maxay tole garoonka kubaddana waxaa ku jira Sacad Muuse iyo maxay Habareersisaa. Nin waxaad ku hadlaysaan, Ilaahay, nin weyn oo 50 jir oo 60 jir baa waxaa ku hadlaya. Waa maanta dadkii lacag ururin lahaa, ee ceelal dhisi lahaa, ee maxay tole biyo samayn lahaa, ee maxay tole dowladda wax la qaban lahaa, ee dadka danyartooda wax u qaban lahaa, ee dhakhaatiir dhisi lahaa, ee wadooyin dhisi lahaa, ee maxay tole leedharka samayn lahaa, ee dadka maalmoba ku dhimanaya gaajada iyo roobowga, ee maxay tole roobka aan jirin iyo geedi iyo maxay tole xoolaha dhimanaya maalmoba u miciin lahaydeen. Waa dadkii la sugayay, waa idinka waxaana ku hadlaya. Anu qurbaa 29 sana jooga, maalin kastaba waddankayga every month waxaan jecel wax u qabto, haddana ma ka dheragsanin waxaan u qabanaya, because isma lihi waxbaad qabatay. Walaal, waxyaabaha qaarkood waa doqoniimo. Walaal, saas isku dhaamo, wax idi qabtaa weydeen. Wallahi wax idin nacamleeyo mooyaane wax idi qabtaa weydeen. Waa la idinka xishoonaya, dadkii waddankii jooga waa idinka xishoonaya, waana yaaban yihiin. Dadkan may waala yihiin bay leeyihin mise waa miyir qabaan? Heer waxaad gaadhay had kugu bahyeerataan Garxaajisey, Habaryoonisey, soo cararaay. Kii Arab ee ahaay joogay Hargeysana waxaad tirahdeen soo badbaxa. Oo waan arkay nin Arab oo nin weyn oo garh leh oo ciro leh oo caytamaya, Hargeysa kasoo caytamaya. Cudurkii baad ku daarteen. Marka waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi, reer Dibluqow wax iskula hadha baan leeyahay, wax iskula hadha, reer Dibluqow, wax iskula hadha. Waxaad samaynaysaa waa wax xaddaafa. Waxaa samaynaya waa wada reer Dibluq weeya ee Sheekh Madar.
Vissa idéer är värda att förverkliga. Besök oss på santanderconsumer.se.
Oo maanta inanka yare dhalinyarada 90-ga dhashay wuxuu kaa sugaya waano, wuxuu kaa sugaya waaye inaad u waaye celiso, inaad barto taariikhda Somaliland, inaad dalkiisa jeclaysiiso, inaad waddankiisa jeclaysiiso, carruurtaad beritole inay ku bedelaan oo ay noqdaan dad waddankooga jecel. Waxaan ku tacbacayna waa carruurtan in waddankooga oy beri 20 jir markay noqdaan hay arkaan inay waddankooga waxu qabanayaan. Markaas maanta waa dumar, waa rag, waa waxa nacam lacagta la ururinayo waa si madaxweyne loo samaysto, waa si wax loo ficiltamo, waa in xaasidnimo cadow cadow kalaba inagama maqna. Aqoonsiga raadinayna inaga iskaga baahanayna si aqoonsano. So waayo waxay ku leeyihiin, maxay ku leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, waxa khaldan odayaasha, culummada, odayaasha, odayaal dhaqameedka khaldan. Aduu haddaad khaldanta iyagana ma sixi kartid, adna isma sixi kartid. Marka waxa weeye saas ku dhaamo wax oo xishooda oo wax la kala hadha. Walaal, wax la kala hadha. Walaal, rag iyo dumar, Ingiriiska, Canada, waa meel kasta had iskugu bah yeedhanaysaan Garxajisey. Warniyo anagu ma Yuhuud baan nahay? Marka reer London waa ceeboodeen sanadkan, 10kii sane ee ugu dambeeyena waxaad waddankii ka qabatee ma laha. Party to party baad samaysaan sanad walba, summer time marka tagtaan Hargeysa, xafladaad dhigataan iyo duruucdiina iyo dharkiina iyo waxaad iskugu faanaysaan iyo hoteelkaad wax ku cuntaan mooyaane waxaad qabataan ma laha. Wallaahi bilaahi, reer London waa ceeboodeen. Waxaad qabataan waddankiina wuxuu uguma eekidiin, waxaad qabataan ma laha. Waxa idinku xiga waa Canada, waa London, waa waxaad samaynaysaa. Walaalow xishooda, Maraykan, meel kastaba waa intii dadka wad maanta intaasoo isku duubana hadday wax qabato Somaliland maanta adduunka o dhan baa laga sheekeyn lahaa. Macaynta Somaliland la caawiyo ayaa haddana Soomaaliya la caawin lahaa.
Ka waran? Laakiin maanta halkii fadhi oo ka cabaad. Ilaahay soo hanuuniya baan leeyahay, anugu wax kale ma odhanaya, midba midda kale kasii daran.
I need to say two things that won't make sense to you. First,
Something went wrong.
And two,
We just lost the Earth.
Oh my God. You're not losing your mind, I promise.
Mahad Cabdi, waad mahadsantahay naadi.
Ummadda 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 huriyo noqota habar habar. Qaranka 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 qulubta qudha oo ka noqday. Qulubta qudha oo ka noqday.
Ohey, ka noqday, ka noqda. Habar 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 meel kuma geynayso hoy. Qaranka, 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 qaranka harsado.
Qaranka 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 qulubta qudha oo ka noqday.
Cabdiqani Cabdicasiis, haya dhaqso waqtii waxaasoo dhan.
Qulubta qudha oo ka noqday.
Ohey, ka noqday. Dhulkii hooye Somaliland waa ka horu maray, insha Allah. Ninkii waxa weyn
Hogaanka dalko.
Hankaagu ha dhaafo, ha dhaafo, ha dhaafo, hankaagu ha dhaafo reer hebel, hankaagu ha dhaafo.
Hadhaafo, hadhaafo, hankaagu hadhaafo reer hebel.
Ninkii waxa weyn hogaanka qabto. Haka farta soo taagaya, igala qayb gelaya. Wax yar baan ku jira, waan baxayaa. Farta soo taagta ciddii ka qayb gelaysa, amba bal walaal rayigiina idinkuna ka dhiibtaa.
Hadhaafo, hadhaafo, hankaagu.
Rayigiina bal ka dhiibta idinkuna. Bal miyaan khaldanay, miyaan saxana? Haddaad Ilaahay hortii u hadlaysaa, miyaan khaldanay mise waan saxanay? Waddankeeni ceelal buu baahan yahay, reemihigeeni gaajo u dhimanaya, taambuugyo ma haystaan, way soo barakaceen, Saalax bay usoo Berbera lagu soo qaxay, kuwii Burco joogay iyaguna saasi leh, kala baro bar baa gaajoonaya, kuwii Ceergaabo jooga waa saas, Hargeysa saasi leh, Wajaale saasi leh, Boorame saasi leh. Dadkii baa farabatay, roobkiina beri dambe, beri hore ugu dambeysay roob. Walaal, xoolihii baa dhammaaday, walaal, beerihii lama beeran, walaal, dadkeen wax u baahan yahay, Ilaahay wax dhergin kara. Inagay maanta inoo baahan yahin qurba jooga, inagoo qurba joogna haddaan maanta iskala gurgurnay, ka waran? Dadkeenu waxay ku noolahay waa qurba joog weeyaan. Haddaad maanta tirahda qof Habaryonisan dherginaya, laakiin qofka Ciise mise ma dherginaya, bal ka waran? Usmaani xaaraan ahayn ma qabiil goormeen? Walaal, Isaaq haddaynu nahay, han xishoono walaal, han xishoono walaal. Isaaqu isma kala gurguraa, waa ceeb. Qabiilo badan baa inala dega oo inagu qoslaya, waa ceeb weeyaan. Xishooda, shame and you baan leeyahay wallahi bilahi. Garxajis qolada sheeganaysa, Qolada maxay tale laleeyahay waa jeegaanta lagu sheegayna ee sariibada laga sheegayay, waxaasna waa ceeb walaal. Jeegaana anagu manihin, garaana manihin, muqadis baan nahay, qaran baanu nahay. Dadka kale iyaguna waxaan leeyahay walaa Sacad Muse, walaa Garxajis, walaa cid kasta, xishooda walaal, xishooda walaal, xishooda. Madaxweynahan ummad baa saaratay miyi ilaa magaalo madaxweynahan ee shicib baa tahay adigu waxaaga dalkaaga waxu qabo. Waxa weeyaan walaal, dalkaaga waxu qabo, dalkaaga waxu qabo, qabyaaladda iska dhaaf, meel kuma geynayso. Caruurteeda waan u noolahay, soo waxaad garatay maaha. Halkan intaana soo fadhiisana caruurteeda waan cashisay, waan u meedho, wax walbaan u qabtay. Waa caruur yarana waa 11 jir, 12 jir, 14 jir, soo waxaad garatay maaha. 8 saacadoodna waan soo shaqaynayay, sidiina nacnacanu kuma fadhiya halkaas. Marka runta sheeganna caruurtaada u kac. Dantaydii gurigaygana waa idinka aqaanaa, waana idinka karti badanahay, halkana waa idiin fadhiya, runtana waa idiin sheegaya. Marka shaqa la'aanta iska dhaafa, shaqa la'aan baa idinka badatay. Na caruurtaada u kac kute. Caruurtayda, gurigayga, dantayda waan ka adkahay, soo waxaad garatay maa. Idinkana waqti baan idiin haya, laakiin anigu xumaan iyo xaasid iyo ficil uma soo galo commentiska iyo Facebooka. Marka anu ma rabo dadkaygu inay iska hor yimaadaan, inay afar qof oo shaqo la'aan, afar qofna Somaliland ma dumayso, afar qofna Somaliland looma eedeynayo. Laakiin waxaa leeyahay isla yaaba, shame on you baan leeyahay, reer London baad leeyahay, isla yaaba, isla yaaba. Wax alaaliyo waxaad isku haysataan toona ma garanayo, wax alaaliyo waxaad ka cabanaysaan toona idinma garanayo, waxaad doonaysaan idinma garanayo. Calankii maanta iyo madaxweynihii ma kala caayina. Halkan caawana soo fadhiisan, runta idiin sheego way noqotay. Waa shaksi waad caayi kartaa, laakiin qarankaaga iyo calankaaga iyo ciidaada iyo dalkaaga waa dhagar baa kasoo horjeeda inaad caydaan, waa khalad weeyaan. Reer London waxay muwaadiniin yihiin baaba iska yar. Ee reer London dadka wanaagsan ee dalkooga jecel maan sheegin, laakiin inta reer London xun baan sheegaya, reer London oo dhan maaha. Waxaan sheegaya walaal, qurba jooga 10kii sano ugu dambeysay waddankiinana xuma qabataan. Reer kastaaba waddankiisa wuu kusoo irtaaxaa, Hargeysaa takistaa waad kusoo irtaaxsaa, soo noqonaysaa. Ceelal waxba kama qayb gelaysaan, hal hal dollar haddaad iska urursaan oo waddankiina wax u qabataan ciilmay ahaateen. Laakiin shaksi wax ka sheeg, madaxweyne waanu mucaafri mucaarad unu yeeshaa, laakiin madaxweyne aan waxba qaban 2 bilood jira waa curdi, waa ilmo yaro in dhashay kale. Marka Facebook, aniga Facebook live dadkayga marka waxu sheegayo uma kala soo galo, waxba idinkama gelin. Idinku waxaa taqaanaa commentska xun, waxaana taqaanaa xumaanta iyo xaasidnimada iyo xafladaha u dhiganaysaan, laakiin anigu dadkaygan usoo farsanaya run baan u sheegaya. Facebook kuma dhex waalanayana, maxaan ugu dhex waalanaya? Markaad hadaf leedahay kuma dhex waalinaysid, eed wax wanaagsan ka hadlayso. Laakiin markaad xumaan ka shaqaynaysa aad ku dhex waalanaysa, aad ummadda isku dirayso, eed xumaanta iyo dhibaatada ka dhex shaqaynayso, ki dalkaaga iyo calankaaga markaad u hilayso kuma dhex waalanaysid. Marka waxaan leeyahay walaal, anigu waan ka tegayaa. Hargeysana xudhurtayda waa ku aasan, dadkaygii baa ku aasan, nacam, dadkaygii baa degan, waa halkan ku dhashay. Iskuulka biidhacayga hoosena waa halkan iskuul kasoo bilaabay. Walaalayaalow, hablow, anigu maanta habar Yoonis way dhashay, Ciidagale hooyadii bay dhaleen, Habar Jecla waan hooyadii baa, Ciise Muse aniga. Walaal, qabyaaladda iska daaye, waan is wada dhaldhalayo, abti iyo adeeriyena abti waan isku nahay. Xaggeenu kala tegaynaa maanta? Marka xaggeenu kala tegaynaa? Marka ragga dumarku nabadda calanka, dumarku waxay haystaan calanka caddaanka ee nabadda. Ma dumar wax dumiyaa la arkay? Dumar wax dhisaa la arki jiray? Ma dumar qabyaalad ka shaqeeya la arkay? Idinkaa raggiina hagbada siinaya, idinkaa raggiina dabada kasoo kaxeynaya, idinkaa raggiina balaayada wada baraya. Iska daaya ragga, idinkaa joojin kara, odhan kara fadhiista, waxaa samayna waa ceeb. Dalkaaga iyo waddankaaga jeclow. Naag walba ninkeeda iyadaa ka adkaan karta. Anu waa idinka tegaya, waa 10kii habeenimo.
Gabadhi arkiyo maroodiga ay waxanaad ku kulantay, arkiyo maroodiga ay waxanaad ku kulantay. Ilaahay markaan xusuustaba uurkay.
Dhegeysta, eeg eeg, waxaad ku garataa inay xaasidiin igu wada yihiin, waad garanaysaa. Waxay ku leeyihin life-ku wuu qiimo beelay. Life-ku wuxuu qiimo beelaa ma kala caytamo ee dad kale isku diro, laakiin qabyaaladda waa necebe anigu. Qaran baa i deeqa, qabyaaladima deeqdo. Qaran baa anigay deeqa. Dadka qabyaaladda ku shaqaysanayaan canaananaya. Dalkaagii dadkaaga waxbaad u sheegi kartaa, laakiin Somaliland darin baan ahay ma odhanaysid. Dadkaagu markay khaldan yihiin waajib weya inaad wax u sheegtaa, tiraa walaal joojiya waxaanaad samaynaysaan, waan is wada dhalnay, waa ceeb. Somaliland qabiil kastaa leh, waxa le Gadabuursi baa leh, oo Ciisaa leh, oo Dhulbahantaa leh, oo Warsangeli baa leh. No more qabiil baan idhi, qabyaalad baan kasoo horjeeda anigu. Anigu ma kulihi qabiilkana laho, qabiil baan la dagaalamaya. Khalad ha iga fahmina markaan hadlayo dhalinyaroy, waad fududiinaa hadalkiina hubsada markaad qoraysaan. Qacanta base.comka baad ku waalateen. Commentiska xun waa taqaanaa, laakiin ma taqaanaa hadalka se dadka u kala faa'iidaystaan. Waa ceeb weeyaan. Waxaan ka hadlaya anigu micnahaygu waxaan ka hadlaya, waxaan leeyahay qabyaaladda iska daaya oo dalkiina jeclaada, oo dalkiina iyo madaxweynihiina iyo ciiddiina jeclaada. Marka dalkaagii madaxweynahaagii ciiddaada caydo, Soomaaliyana xumo tari kartid, waddankaagiina waxaad ka noqotay qof ka dhintay. Marka haad baa jidka kugu cunaya iyo aboor baa kugu cunaya, aboor baad ku noqotay waddankaagii. Marka maanta haddaan waddankayga, calankayga, madaxweynahayga caayo oon iska dhiso Soomaaliyana maxaan u qaban karaa? Laakiin markaad waddankaaga iyo dalkaaga u qabataad, Soomaaliyana wax u qaban kartaa. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Odan.
Haa walaalo, ma fiicanta walaalo?
Aad baan walaal wanaagsanaya, aad iyo aad baan u fiicanahay. De kolley sheekadu waan dhegeysanayay, si wanaagsan baan u socotay barnaamijku. Waa saa sheegtay, de kolley qurba joogtu ma wadankooda dadkooda ah, ma ogtay?
Ha.
Dadkiisunbaa waxba.
Ha.
Marka no more qabyaalad baan leenahay anagu, jeegaan iyo walaa garaan baanaan garan, dadku waa wada Somaliland, ummadda reer Sheekh Isxaaqna meel bay wada degtaa.
Haa walaal, waxa weeyaan waa ceeb weeyaan, waayo Habaryonis weyna dhashay, Ciidagala hooyaday bay dhaleen, Habar Jeclo hooyadayba ah, Ciise Muse aniga ah. Walaal, goormaa reesha Isxaaq iskala qaaqaadeen? Goormaa reesha Isxaaq iskala fidfidinaya? Qabiilo badan bay nala degan, waa ceeb weeyaan. Waa inagu maanta shicib baynu nahay, shicibkeena ka khaldan waa inaan wax u sheegnaa. Madaxweynahan iyo dowladdana shaqadeeda u daaya, waayo dowladda shaqadeeda ha wadato, dowladda waxba kaama gelin. Madaxweynaha shaqaa loo diray, shaqadiisa u daa. Laakiin inagu shicib baynu nahay, kii khaldana waan kii saxana waxbaynu sheegayna, mayna ahayn.
Waa runtaa, waa runtaa walaal, waa barnaamijku waa saas weeyaan. Marka waxaa jira dad xun oo caadifadu meel xun ay ka jirta. Waxa weeye doorasho waa la galaa, dadku doorasho way galaan, laba madaxweyne, saddex madaxweyne baa tartama, mid un baana hela. Dadkuna waxa weeyaan waxaa jira 100 qabi oo Habar Yunis baa codeysa, kan kale Sacad Muuse waa codeeyeen, kan kale cid kasta Garxajis baa dega, waxaa dega Garxajis baa dega, Habar Sacad Muuse baa degta, Akishaa dega, Samaroon baa degta, Dhulbahantaa dega, ummadda waa midun.
Waa ceeb weeyaan, waa Sacad Muse habeerta bay dhaleen, waan soo wada dhadhalnay walaal, waa ceeb. Waa imika anoo gurigayga kaga bilaabo oo inankayga iyo inantayda iyo hooyada iyo aabbahay iyo caayown intaa kusoo dhex wareega, dee cid iga dhegaysanaysaa ma jirto walaal. Markaad waddankaaga, dalkaaga, madaxweynahaaga caydana, Soomaaliyana xumo qabanaysid, dalkaagina waad ka tagtay, waayo waxaa tahay baa iska yar marka.
Exactly, waa xaqiiq, waa xaqiiq walaal, waa xaqiiq.
Ha. Laakiin dalkeeni maanta walaal xaalad xun buu taagan yahay, walaal abaaraa ka jira, walaal shaqo la'aan baa ka jirta, walaal maxay tole xaalado Iska badan yihiin, laydharkiibaa dadkii ku dhegaya oo xadhkaha iyo waxa la hagaajiyo. Maxay tolay tuulooyinkii caafimaad ma haystaan, iskuulle ma haystaan. Af Soomaaligii suugaantii inaan soo dhisno, inaan ma garanaysaa caruurteena maskaxda ka dhisno, inaan xuduudaheena ilaalino, inaan badaheena kalluunka kala soo baxno, inaan ma garanaysaa macdinteena la soo baxno, inaan waddankeena beerano, inaan dadkan abaarahan soo noqnoqonaya inaan maaragtay ceelal badan la sameeyo oo dhirta la beero oo laga hortago abaarahan dambe soo noqonayo. Walaal, ceelal badan samaysano, qasabadaha badsano, waxyaabo badan meel ka bilowna as at least. Laakiin maanta ina ma taagna xilligii la odhanayay ina hebel ina hebel ina hebel.
Waa run, wallahi waa run. Ummadiina qabyaalad baa maskaxda ka gashay. Dadkiina waxa weeyaan dadka asxaabta ahaa iyo meel kaliya wax ku wada cuni jiray, hal saxan waa ku wada cuni jiray ayaa leey kanaa ina adeerkaaya, kanaa ina hebela, kanaa ina hebela. Wax alle iyo waxay ku qabanayso wallahi baana jirin. Aakhiriya adduun waad ku seegaysaa. Marka anagu biidni illaahi tacaala waxaan leenahay ummaddan dee dad ilaahayba meel ku wada oomay, dadkuna meelun baa la wada degaa. Walaa waxaynaan garanayn kanaa Arjeclaa, walaa kanaa Sacad Muusa, walaa kanaa Garxajisa, walaa yani dadku yani. Laakiin waxaa loo baahan yahay sidee caqabadan qabaa'ileedka meesha na ragaadisay sidee lagaga gudbi karayaaba meesha taalla. Waxa weeyaan Soomaali marka laga tago Somaliland, xataa haddaad koonfurta eegto Soomaaliya, qabaa'ilaad baa dilay hawi. Yani waxay isku dilayaan oo keliya dhiig ay u daadinayaan waa qabiil. Wallahi haddaad aragto iminka, haddaad dad u fiirsato wadamadan Africa, wadamadan iminka, wadamada waxaa jira qaniya oo xitaa kristanku uu ku badan yahay oon hal dhiigi ka daadan oo barwaaqadaad arkaysa siduu yahay. Yani eeg Soomaali waxa dhulkeeda sidaa u galay waxa weeyaan waa dhiig ay ku daadinayaan qabiil iyo qurun iyo xin iyo xaasidnimo. Marka waxa weeyaan Soomaali inta hadda ay ku jirto, wallahi billahi tallahi baana horumar gaadhayn intuu maskaxda ay qabiil kaga jirto. Wallahi yani iminka qurbaha marka lasoo galo xitaa haddaad u fiirsateen mooye, waa qabiil, qabyaalad iyo qurun baa laysu xisaabo, laysu soo urursadaa, meel bay soo wada fadhiisanayaan, hal qof bay ka wada sheekeynayaan, qof bay maradiisu ku mashquulaya, yani isagu kuma mashquulayo maxaad hadafkaad leedahay muxuu yahay, aakhiriya adduun ku seegaya maogtay.
Wallahi maanta shaqadan joogay horta ninkan dukure, walaal, horta ninkan dukure ma garanaysaa?
Dadka keliya ee madaxdooda eg, dadka keliya eg, bal iminka qofkaaga, bal qofkaaga iminka
Ninkan dukurena Ingiriiska jooga yaa walaal.
Bal qofkaaga iminka wax wanaagsan u sheegaya ayaa adiga wax lagaa sheegaya, oo xataa kuma fikir uu kugu dhegeysto ama mawduuc inta uu kugu dhegeysto uu kaaga jawaabo male. Iminka xitaa aniga iminka haddaan wax ka sheego waxa odhanaya qofkaa wuu ammaanaya, marka ay waxbaa ku duwan buu odhanaya, runtay ka wada gabataa maogtay. Marka no more sheegaan iyo no more waxaan leenahay gramba, inagu dadku waa wada Somaliland, tiinka dadka laga wada hadlo.
Ma naqaano giraani jeegaantona ma naqaanay anagu walaal, dee qabiilba mama naqaanaba. Qabiilkayga waa Somaliland, waa Somaliland noo qabiila walaal.
No more qabiil, no more qabiil.
Maxaa qabiil muxuu sheegaya? Ha.
Maya, wada jirka iyo wada tashiga iyo ay
Walaal, anigu waa soo qaxnay, dhibaatan soo aragnay walaal. Somaliland waxa weeyaan walaal, Somaliland waxa weeyaan waa magac. Maanta waan dhegaystay dad calankii caayaya, calankii madaxweynihii. Waa xaaladdu way kasii dartayba, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Marka waxa weeyaan sheekadu Garxajis maahee, sheekadu ka waaweyn baan kuri, wallaahi bilaahi ka waaweyn sheekadu, Garxajis maaha. Marka waxa weeyaan walaal, dadkii waddankeena khaatiyaan bay joogaan, taabuugi intii waddankii joogtana wax waxuma tarayso, intii qurbaha joogtana waa kuwan sidii bisadaha iyo jiirka is erinaya. Marka waxa weeyaan walaalo, anu waxaaba leeyahayba wallaahi bilaahi watallaahi 10kii sano ugu dambeysay waxay qurba joogu qabteen ma jirto. London xaafad keliya ka tagaan intaasoo kun oo Soomaaliya, Somalilandari, intaasoo kun oo Somalilandara ayaa xaafad keliya ka tagta Ingiriiska oo summer time kasta tagta. Balka war intaas London wada joogto dhan iyo Maraykan joogta iyo Canada joogta iyo Sweden iyo meel kasta hal hal dalo hadday iska urur lahayn, Somaliland maanta heer bay gaan lahayd, waa lagu faan lahaa adduunka.
Waa run wallahi
Biyo la'aan bay naguma dhacdeen, abaaray naguma dhaceen, shaqo la'aan naguma dhacdeen. Dadkeena waxbanu qaba, dan yarteen ayaa u maqan. Somaliland wax ku tahay waa dan yarta. Dan yartuna hadday dhammaato waxba ma sheegina walaa. Dan yartan haddaynan wax u qabanin Somalilantan aad ku faanaysaa iyo waxaad ku faanaysaa afar dhargay oo keliya maaha.
Waa run wallahi, waa run horta.
Waayo aakhirana nasteexadaada waxay ku tahay aakhiro jannadaadaad ku gelaysaa oo wuxuu qabanaysaa, Ilaahay wuu kugu eegaya. Kan gaajoonaya wax muu waayine, aduu kugu eegaya walaal inaad wax u qabanaysee kale, aduu dareenkaaga eegaya. Marka maanta haddaan danyarta wax u qabanaynin oo walaas ood leedahay Somalilander baan ahay, wallaahi walaal muraayad madow baa laga xidhaa Somaliland. Runta isku sheegana dadkeena inagu waxaan ku fiicanay runta wax isku sheegna walaal.
Waa run, waa run. Inagu waxayna dadka keliya isqabta ee waxa weeyaan markay talada tahay.
Waa haddaan runta la isku sheegin, haddaan runta la isku sheegin dee walaal madaxa kuma salaaxaya anugu mar walba ha.
Waa run, waa run. Waxa weeye inta keliyaynu ku nool nahayba waa wada tashiga iyo wax wada qabsiga iyo waxa weeye yani waxaan xurguftan yaree jirtaana waxa weeyaan in u baahan xal lagu bedelo wax wada qabsi iyo wada qabsi iyo dee in ummaddii si iskaashiyo midaysan ay wax u qabato. Yani dowladdeeda ummaddu inay la xisaabtanto oo maxaad qabatay, maxaad tartay, maxaad ummaddii wax kusoo kordhisay, madaxdeeda dadkeedii hoos u eegto. Yani dad yani waxa weeye wax ku imanayaanun wada tashiga iyo yani qabshiga. Yani dowladda lama diidanin qofku inuu dhaliilo, inuu wax ka sheegin lama diidana. Waa wuxuu u doortay uu codka foodka ugu riday inuu madaxdiisana dee waxqabad uu ka sugayo, hadduu ka waayo inuu dhaliilo waa wax wanaagsan. Laakiin hab qabiil hadduu ku dhaliilo, yani wax soconayo oo dee qofkiisa damiirkiisa dilayo mooyaan moogtay. Laakiin si siyaasad eeg cilmiyeysan oo waxa weeyaan qofkii asluub leh oo akhlaaq leh oo madaxdii adigoon caayeyn ka dalbanaya qofkii wuxuu kuu qabtay kula xisaabtamaya, waa wax wanaagsan. Marka Ilaahay waxaanu ka baryanaa ummaddan, yani qabaa'ilaadkan waa waxayna dilay, mabaynaa noqon horta qabiilkay. Waxaan inagu haddaynu reer Somaliland dadkan waqooyiga dega maba naqaan horta qabiilka, laakiin waxaan wasakdan waxayna la soo dhex galay.
Waa markuu madaxweynaha Muuse Biixi soo baxay baa qabyaalad lala soo baxay. Qabyaalad intii hore o dhan lama aqoonin. Waa intii xukuumaddan dambe iyo magaranaysa kaambeygan dambe uu jiray.
Lama oqoon, lama oqoon. Waa horta horta nin haddii dee horta dadka barigu marka horta laleeyahay la kabtamayo
Waniyo waxaan waniyo cilamaa la iska siiyey madaxweynaha baan wallahi Somaliland way digle dadkan madaxweyne u haraaday wallahi billahi madaxweyne walaa Jamaal Cali Xuseen waad ogeyd in maaragtay iska casilay oo dhibaata uu haysatay oo ma garanaysaa, haddana juuq maanan odhan, ma garanaysaa, ana waan ka gobsan aan u malaynaya anigu haddana Ciise Musanay walaal.
haddii horta la oo Next insha Allahu dee next 5 year waxba ma aha, iminka sanadka waa bil, wallahi iminka waqtigii wuu ordaya. Marka waxaanu leenahay dowladduna dee haddii uu midow guulaystay oo dee Ilaahay uu dee ilaahay u qoran baa horta fadhiistay, mid gaar muu fadhiisan, mid Ilaahay u qoran baa fadhiistay. Ka kalena dee isagoo la shaqaynayo meesha horta inkastoo xisbiga mucaaradadan dee siyaasadda xisbi qaran ee magaalada ka jira aanan midna ku sheegin qabiil, laakiin caatifadu waa shicibkay dhex taallaa. Shicibkana laba saddex qof baa waalaya social mediahina haddaan kuu warramo hodanay aad iyo aad iyo aad buu xun yahay.
Dowladda dhana lagu sheega waa shicibka walaal, dowladda dhana lagu sheega waa shicibka, waa bed kugu soo rogmatay ha.
Waa run. Social mediahana iminka si aad iyo aad ayuu xun yahay oo sidii hore iminka dadku ma aha. Marka hab qabaaleedsan baa loo isticmaalaa. Waxaa laga tegey wallaahi inta laga tegey wixii wanaagsanaaye dee dhagaha u fiicnaaye, qalbiga u fiicnaa, aakhiradaadana u fiicnaanta laga tegey ayaa wixii xumaan la dhegeysanaya wallahi oo laga jeceliyay maanta. Taasina waa ayaan darro maanta xaggeena nagaga soo korodhay. Innagoo haddaan Soomaali nahay 100% waxaan nahay dad muslim oo caqiidada islaamka haysta, diinta islaamkana ku dhaqma, shareecada islaamkana si wanaagsan u ixtiraama. Marka waxa weyan dhaqankii reer galbeedkunbaa ina bedelay moogto. Dadkii marka ay dee Yurubtii wada galeen ayaad moodaa in dhaqankeena hoos hoogay dee magaranaysaa u yar dhacay. Marka waxaanu leenahay horta shanta sanadna de way iska heli doonaan ciddii Ilahay u qortay, dee tarta dambe jiri doono la iska heli doonaa. Marka caatifadan hadda dowladunbaa ummadda maslaxadda samayn kartaa.
Shanta dambe anaga ugu ridayna leo, shanta dambe waxaan leenahay madaxweynaha dambe ha noqdo Ciise, ha noqdo Dhulbahante, ha noqdo Warsangeli, ha noqdo Gabooye, wallahi bilaahi saasaan samaynayna niyo.
Ma wallahi waa runtaa, waa runtaa walaal hodanay, anigu waan kugu taageersanay fikirkaaga wanaagsan.
Waxay sheegatayba ha weyda wallahi bilaahi yaa walaalo.
Walaal horta waan kugu taageersanay anigu fikirkaa wanaagsan ee in ummadda aad naxliga ka saarto, qabaa'ilaadkana aad ugu bedesho waxtar. Yani haddii iminka ay wax ku maqlayaan oo dee wax garanayaan, wani waxaad odhan lahay ninka jaar bal jaarkiinuun ka bilaaba, car jaarkiinu bal beritooleda toostaan ka bilaaba, bal jaarkiinu bal qaar baa wallahi dabkaba loo shiday, wallahi really dad baa dabkaba loo shiday
Wallahi walaal waxaan idhahda ma taqaanaa, wallahi hooyan la hadlaa waxaan ku idhahdaa xaafadda stadium iga waran sayta xaaladii ha.
meeshana. Waxaan leenahay horta de inta Somaliland unba horta waxaan leenahay inta reer Somaliland ee meeshan ku jirto baan anagu la hadlana, khaasatan reer Somaliland unbay arrinkan naga dhexeeya. Anagu reer koonfureed waxba uma geysan. Waxaan leenahay sheekada horta ka dhex baxaan inta caatifada meesha ka saarto.
May caawa sheekadu reer koonfureed ma taagna. Ilaahay koonfurna walaal nabad ha ka dhigo, ilaahay iyagana nabad ha ka dhigo, ilaahay iyagana ha siiyo, ha gaarsiiyo walaal wanaaga oo qabyaalada ha ka maydho.
Allah ka dhigo, Allah ka dhigo, Allah ka dhigo.
Laakiin anu waxaan leeyahay dalkaaga iyo waddankaaga iyo madaxweynahaaga markaad wax u tarto ayuunba dad kale wax u taraysaa walaal.
Waa run, waa run, waa run walaal, waa run, waa run. Marka ummaddan horta barnaamijkeegna waa barnaamij fiican. Dadkana hadday maskax leeyihiin dee caqli horta in Soomaalidu dad wanaagsan weeyaanoo si wanaagsan wax u qaata haddii si wanaagsan wax loogu tilmaamo.
Waa dad aan dantooda aan ka bislayn. Yani waxay u baahan yihiin oo keliya ta qof wanaagsan, hogaamiye, leaders wanaagsan oo haga. Xataa laba, xataa waxa ka sii wanaagsan waxay leedahay barnaamij, waxay maamul daadejin bay leedahay. Haddii maamul daadejinta hoose ay wanaagsan tahay, madaxdaba lama gaadheen, wallaahi Hodanay.
Sax.
Madaxda, haddii madaxda madaxweynaha lama gaadheen, maamulka hoose hadduu wanaagsan.
Yaa walaalo, waxbaa igu furmay isig walaal, waxbaa igu furmay.
Wanaagsan.
Maxaa tiri walaalo?
Hadduu maamulka hoose uu
Wallaahi walaal, waxa weeyaan dadku waxa weeyaan inta xunna way kusoo daba dhuumataa, inta xun ma garanaysaa, inta xunna way kusoo daba dhuumataa. Anu waxaan leeyahay ninka iska hadlaya baa iska hadla baan leeyahay. Somaliland waa muqadis, Somaliland waa la tolaya. Inta layfida ka hadasha iyo inta xumaanta ka hadasha, afarta qof ee buka amba ha ka soo baxo, ha ka soo baxaan Hargeysa, amba Boorama ha ka soo baxaan, amba Burco ha ka soo baxaan, amba Berbera ha ka soo baxaan.
Runta waxa iman
Afarta qof, qofka xunxuni Somaliland uma dumayso. Intaasna cidda ka daba dambaysana waan garanaya. Soo waxaad garatay maa walaal? Waa cadowga Somaliland baa ka dambeeya oo soo gujinaya oo soo tuqaantuqeynaya fidma cidna kidnana waan garanaya.
waan
Talabaad waxaa leeyahay doqonku markuu qoslo walaala, wallaahi bilaahi watallaahi micidaa intaa wada laalay, because waa hadday damiir leeyihiin maanta intay dhexda xidhaan ayay waddankooga wuxuu qaban lahaa walaal. Laakiin waxaan aqaana qof iska hadlay dee ilaacaddan soo fadhiisto iska caayay madaxweynihiisii iyo dadkiisii.
waa run,
Madaxweynaha December baa la caleema saaray. Muxuu waxa 2 sano markay kasoo wareegtaa madaxweynaha dhaliishiisa iyo canaantiisa iyo waxqabadkiisa la sheega, laakiin madaxweyne 2 bilood haye walaal, waayo shaqada disod iyo business wax kaaga 15aaba iska yar, hawshiisa isaguu ku mashquulsan yahay. Muuse Biixina uma eka walaal nin shicibka kusoo soqojaama iyo nin yidhaahda maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, maxaa, waqtiba uma hayo, tiisa ku mashquulsan yahay. Waana madaxweyne adag weeyaan, waa hawshiisu wata. Marka waxaan qabyaaladda iyo qurunka ugu wacan kule haa Sacad Muuse baa meesha qaybsaday, hebel baa qaybsaday. Walaal goormay kala tiriyeen? Ma isaga hadda markuu baxayo Itoobiya tagay, maca isagii saddex qof baa baxa, wasiiro badan ma baxaan, maca nidaam fiican buu keena madaxweynayaashii hore lahaan jirin ya.
waa run, waa run. Horta maye Horta shicibku way ku raaceen ninka qodobka wanaagsan uu sameynayo, laakiin madaxweynahana waxaa loo doortay oo loo doorto dee dowladdu wax yar bay jirtaa, ma odhan karno dowladdu waxa may qaban. Waxa weeyaan haddii runta lasoo sheegayo, dowladdu waa 70 cisho way gaadhaa malaha, tana 75 cisho ahayn, bil saddexdii bilood 120-kii cisho weli may buuxin. Wixii saxan iyo wixii qaldanna dee laguma kala ogaan karo 2 bilood, 3 bilood, laakiin muddo sanada, 2 sano waa lagu ogaan karaa. Haddaynu ka nimaadno madaxweynaha, weli iyadoo saa ay tahay haddana salagsan yihiin dadkii qaar ay leeyihiin dowladdu xamay qaban, waana Soomaaliya caadadeed maogtay. Waayo dee Soomaalidu ma waxa la wax ma wada deeqdada maogtay, haddii wax la wada qabto ma wada deeqasa maogtay, dadku way wada qadayaan waxna wada gaari maayaan ummadii. Iyadoo ay taasi ay jirto hadday haddana boqol iyo
Ha Siciid Sake, waan ku salaamay naadir, aad baan ku salaamay ha.
Horta niyow haddaynu kala daadejino, haddaynu daadejino oon qodob qodob u qaadno, oynu bal horta isla eegno waxan wuxuu yahay xalka Somaliland ee la eegaya ee waxay ummaddu ay baahiday tabaysaa muxuu yahay. Haddii laakiin min ilaa xagga sare, min ilaa xagga hoose ummaddu aynu mid un ku wada qaadno oo nidhaahno waxba lama qaban, ama inagu bini aadan bay nahay, waxba kama jawaabi karno inagu, laakiin waxa keliya inagu maya maya waxa keliya ee maya waxa keliya aan ku darsanaya waxa weeyaan inagu keliya ta waxa inagu waajiba.
Dee walaal waa iskay walaal walaal waxaan imika la wadaa imika waxaan
Marka iminka deetan qodobkan ka hadlayna waxa weeyaan horta mawduucan wuxuu ahaa dadka masaakiinta ah ee ku dulman daakhilka Somaliland, yacni sidee haddii qurba joog la yahay iyo haddii dee la joog iyo dee gudaha haddii waddanka la joogaba, sia ummadda wax loogu qaban karayaaba meesha mawduucan meesha maanta uu yaallaa. Yani $1 ha ahaata haddii contributionka dee si wanaagsan laskaga ururiyo. Yani marka aan leeyahay horta inagoon Somaliland dowladdeedaba u gelin, war daakhilkeena Somaliland gudaheeda shicibow, idigoo reer Somaliland, bal dadkiina masaakiinta, yani waxaa jira dad aan dabba shidan, haddaad adigu shidatay bal waxaanaad hayso waxa kula cunaya wax ka sii, oo bal adigu qofkan kaasii hooseeya eeg.
Wallahi waa subxaan Allah.
Ilaahay baana nagu wallahi billahi tala waa la isku cadaabaya, waxyaabaha keliya la isku cadaabana waxa
Ha waa la isku cadaabaya maahe, hooyooyin badan baa jira walaal. Walaalo maanta waxaan arkay Facebook, waxaan ka arkay oon raadinayay walaal in nin da'diisu tahay 35 anuu haddaanan khaldamin oo shaar buluukiya leh oo walaal dacas xidhan oo heesaya heesa xigmadda siduu ula qaadqaadayo nacam, midhaha suu u kala dhigdhigayo, nacam, xaba intaa leeg ma waala. Ninkaa hurdo la'aan baa ku dhacday iyo bisaarad. Markaa cagiisa, nacam, naftiisu daryeel waaye, waxaa la yidhi wuu waalay. Nacam, ninkaasoo kale aniga hala iisoo helo kuri, anaa kafaalo qaadanaya. Wayta Facebook lasoo dhigaa, lagu qoslaya, laga ruwaadaysanaya. Bal Ilaahay bay kugu dhashay, dadkeena halkay marayaan.
Subxaan Allah.
Bal maanta gabadha kasoo duubaysa ninka waxa ugu waajibahay inay tiraahdo walaal, ninkaas wuu xanuunsanaya, caawiya.
Dee maanta
Laakiin inuu bal siduu heesayo heesta, nacam, xigmadda siduu kala dhigdhigayo, hal kelmada ma khaldayo. Ninkaas ma waala walaal. Qofku markuu waalay waa markuu biyaha iyo milixda isku daro.
waa la Waa run, waa run. Yani ummadii baa sidaa noqotay, maxaa la sameyn haddaba?
Marka walaal, dadkeena busaarad baa haysataa, busaarad baa haysataa.
Waxa weeyaan
Talabaad walaal, waxa weeyaan dowladda dhan lagu sheego waa shicibka. Inagu Somaliland haddana ay shicibkeenu inagaa dowladda. 40 nin iyo madaxweynaha la doortay meel bay fadhiyaan oo hawshooda wataan. Inagu haddeen dowladdu waa sida Turkishka oo kale. Turkishka berigii lagu kacay madaxweynaha, waad ogay dadkiisu say ugu hiiliyeen. Dowladdu waa bad kugu soo rogmatay walaal. Ha, waa bad kugu soo rogmato kale shicibku.
si wanaagsan.
Markaa shicibku haddaan isku tiirsanayn walaal, dowladdu waxba ma sheegayso.
Waa run, waa run, Hodane, waa run.
Marka inagu haddaan shicib nahay, waxaa waajib inoo ah inaan kii khaldan
Horta barnaamijkaagan barnaamijkii ka horreeyena waa run.
kii khaldan aan waxu sheegno, kii saxan aan waxu sheegno walaal, aan idhaa waa saxanta walaal.
Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyena waa Waad saxanta walaal. Horta mee anugu kolley iyo kolleyba afkaartaada wanaagsan haddii xitaa noqoto in wacyigelin ay noqoto, horta anugu waan kugu taageersanay fikir ahaan iyo maskax ahaan iyo ree ahaanba, absolutely 100% waan kugu taageersanahay.
Waa mahadsantay inaadeer.
Midda labaadse barnaamijku hadduu barnaamijku yahay barnaamij wacyigelina oo ummadaada, yani dad baa habeen iyo maalin ka sheekeeya Dir iyo Daaroodu.
Maasha Allah inaadeer walaal.
Ilaah baan ku dheershay, bal ka waran bal qofka habeen walba intuu usoo galo lifeka Dir iyo Daarood ka sheekeynaya, qabiil baan ahay, reer baan ahay, reer kanaan ka sheekeynaya.
Waa ceeb, waa ceeb walaal, waa ceeb. Ummadda la iskama, waa ceeb.
Aakhirana marka haddii hal kelmadoo diiniya la weydiiyena, wallahi baanu ka soo rogonayn, wallahi baanu garanayn wallahi.
Waa ceeb walaal. Walaal, horta qabiil haddaad qabiil caydo walaal, nasabkaagaad caydo, waa khalad walaal. Qabiil waxba lagama sheego.
Nasabkaagaad cayday.
Anigu waxaa dhahda, waxaa odhan jiray Morgan baa waxaa sameeyey, Siyaad Bara waxaa sameeyey, dowladda hore waxaa samaysay. Ha, laakiin anigu qabyaalad ma soo hadal qaadaya.
Waa run, waa run,
Qabiil waxba igama gelin walaal.
waa run.
Ha, qabiil waa ceeb.
Ma hodan, waa run.
Qabiil haddaad caydo, qabiilkaagaad caydo walaalo, waa ceeb walaal. Sheekha Shariif wuu leeyahay walaalo.
Ma barnaamijkaagaa sidaa u wad, wacyigelintaadana sidaa walaal u wad.
Inaadan xaggaad degan tahay walaal adigu?
Anu walaal Dooxaan joogaa, Hodanay, Dooxaan joogaa, anu reer Dooxaan ahay.
Haa, Dooxa waa adigu yidhi Dooxaan jooga. Haa, waa run, waa run.
Ha, walaal, reer Dooxaan marka.
Oo Dooxa ma dhaxan baa kooran baad xirantiine? Oo ma dhaxan baa walaalo?
Ha, maanta roob baa yara daay. Ha, walaal, waa dhaxano, roob baa yara daay, maogtay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah walaalo.
Marka waxa weeye anigu barnaamijkaas barnaamijyada hadday wacyigelin tahay.
In adeer dadka Dooxa joogana u sheeg, waxaad tidhahdaa waddankiina abaaraa ka jira walaal. Wallaahi billah watallaahi walaal, reemiyigeenu waa dad goba, waa dad xishood badan walaal.
Absolutely. Waa run, waa run,
Maanta taabuugiyay u baahan yihiin walaal. Waxay u baahan yihiin in, ma garanaysaa, maca dhirta markaan beerno, roobkan aan raadinaynaa, dhirta markaan beerno walaal, roobku markuu da wuu istaagaya. Laakiin geedihii markii la wada gooyo, dee saxaaray noqonaysaa, biyo marka way liqayaan. Marka waa inaan noqonaa dad beerihii beeray oo, ma garanaysaa, dhirtii soo celiyey oo geedadka aan la jarayn oo dhalinyaradii maca la shaqo.
waa run.
Dhalinyaradii iminka maanta Hargeysa la leeyahay bidiyey toriya sitaano mobilada qaadanaya, haddii la shaqo geeyo oo camal loo sameeyo oo brogaraamo loo sameeyo oo wax loo sameeyo oo dadkan baacmushtarkee walaal hotel iyo meel wax la cunayo, cafeteria magaalada ka wada dhigay, hadday baaskiilada keeni lahaayeen, meelo biladeetiga lagu ciyaaro, dabaalayaal, orod, wax lagu mashquuliyo dhalinyarada way mashquuleysaa soo ogid.
Absolutely. Waxaan horta nin balwadan balwadda horta na wareer.
Laakiin waa London baa ka tegaya, London baa ka tegaya, kabacdi waa dalxiisay waddankaygii oo dalxiis tegaya oo waa soo cunaya oo soo cabaya oo soo noqonaya walaal.
Waa
Somaliland waa tamaka.
Ha, anu reer Somaliland, reer Hargeysaan weliba. Anu reer Hargeysaan, anu reer Hargeysaan.
Maya, maya, adiga magshi, maya, waxaan sheegay adiga maaha walaal, adiga maaha, waxaan adiga maaha walaal. Waxaan idin mataqaanaa, nacam, adiga kuma sheegi walaal.
Ha, barnaamijkaada ha si wanaagsan, waan garta, waan garta, waan garta, si wanaagsan.
Waxaan ka wadaa, waxaan ka wadaa, nacam, dadkan London jooga amba Canada jooga amba Maraykan jooga amba Sweden jooga, meel kastaba ha joogaan, ee intay waddankoogii tagaan hay kusoo dalxiisaan, hay soo noqdaan, hay soo cunaan, soo cabaan oo hadhowna yidhaha Somalilander bana. Dee Somalilander maaha walaal. Somalilander saa kuma noqonaysid markaad ciiddaada iyo dalkaaga caawiso.
Maaha, maaha.
Aad asxal laba qof caawi, hal qof caawi, nacam, wax yar qabo, nacam, Ilaahay hortiina ajar bay ku taho sadaqo. Somaa may maqlaysaa walaalo?
Inanka uu ku go'ay, waxaan leeyahay raalihow, aad baad umahadsantay walaal, walaa sida sharafta laad igala qayb gashay, ilaah khayr ha ku siiyo baan ku leeyahay. Waan baxaya walaalo. Calaykum asalaam walaalo. Farmaajoba cidi kama hadlayso. Somalilanderka, markaad Somalilander tahay, dalkaagii dalkaaga, idinku reer Soomaaliya qaarkood waxba iskuma sheegtaan, laakiin annagu waxbaan isku sheegnaa, wixii khaldan iyo wixii saxan. Soo xad garatay maa? Marka waxa weeyaan Farmaajo meeshaa soo dhex gelin, Farmaajo cid kama hadlayso. Yaa ku xigaya? Yaa dooda igala qayb qaadanaya? Yaa soo gelaya? Inkastoon idinka baxayaanu mar dhow. Cabdicasiis, ka gudub doonaysa.
Ay waxana
New waan imanayaa 5 minutes, okay?
ay waxana
Haye hoy. Caruus Cabdulaahi walaalo, ka baxo kusoo noqo, because kamaradaada kuma soo qabanayso walaalo. Marka anu waxaan leeyahay reer Somalilanderka, waxaan leeyahay maadaama caawa barnaamijkayga Somalilanderka ku saabsanaa, waxaan leeyahay walaal, dad tola baan nahay, dad walaalaan nahay, dal waxaan nahay, dad waxaan nahay ilya uliya diirkeed walaalo, han wax wada qabsano.
Walaal, waxaan leeyahay anigu waan ka baxayaa. Waxaan leeyahay waddankeena wax u qabano walaalo. Talabaad waxaan leeyahay walaal, Somaliland radanahay walaal, anigu haddana hal qof aan ahay, shakhsi aan ahay, waxaan qabanaya anigu Ilaahay baa, anaga Ilaahay baa isgaranayna, ma garanaysaa? Walaal, dalkaaga wax u qabo walaal, dalkaaga u gunto walaal. Qurbahan waxaan u shaqaynaynaa waa ubadkaygaas iyo calankayga iyo waddankayga bes weeyaan. Marka waxa weeyaan walaal, dadka danyartaada, taajir kastaadaa tahay, aakhiro kuma raacaysa lacagtaada. Lacag haddaad ku faanaysa, lacag wax ma tarto walaal, laakiin lacagta waxa qiimo leedahay marka dalkaaga iyo dadkaaga iyo carruurtaada wax ugu qabato. Ee walaal, laakiin waxbaan haystaa, anaa cunaya, cabaya, baabka soo xidhanaya, dee Ilaahay baa ku arkaya. Ilaahayna dee walaalku wuxuu ku yidhi hantidaada wax ka bixiyo, dadkaaga wax ugu qabo, waa wax adiga kuu fiicana. Talabaad aaya uga tag iyo weji dadka carruurtaada, nacam, mustaqbal uga tag, waxaad dhisaysa ubadkaaga ku aayaya. Marka waxa weeyaan haddaad tiraahdo laakiin ummadda cashuurtooda iyo waxaanaad ka hadlaysa waa been. Madaxweynuhu 2 sano markuu hayaa wax la yidhahdaa cashuurtii buu dadka ka qaadi, dadka waxuu muu qaban. Haa, xaq baad u leedahay inaad tiraahdo, laakiin madaxweyne 70 cisho uu joogay, nacam, dee jira oo curdina waxba lagama sheego, waa ceeb bay kugu tahay adiga, because waa fadeexad had iska raadinayso, waa geedahaad iska xagxaganayso aan hal midho ku oolin. Marka waxa weeye xagxagadka iyo xumaanta walaad joojiya baan leeyahay. Waxaanu cunay ku yaal Saare Axmed, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Ku yaal haddaan loo kala abtiri ubadka. Waa idinka tegayaa walaal, waxaan leeyahay habeen wanaagsan ayaad leeyahay. Ka daaya ciyaarta waddanka waan leeyahay, calanka iyo dowladda oo cagaha dhulka dhiga. Ubadka way haddaan loo abtirin, haddaan loo kala abtirin ubadka way daadsan. Hooy hooy, midhaha fahma agoodka aan ku hayaa ilayska kuwiishido abaal u diray waa hay caawa ya agoonta ninkii qalsho inkaar baan kugu ogahay. Iska kuwiishido abaal baan kugu hayaa. Abaal baan. Marka waxaan leeyahay walaalo, reer Somaliland, runtaan isku sheegno walaalo, inagu shicib haddaan nahay, ka xunna waanu qabanaynaa, ka saxanna waan toosinaynaa. Marka saasaan dowlad ku noqon, dowladda lagu sheegana waa shicibka. Marka inagu shicibana dowladdeena ku mashquula, dalkeena iyo dalkeena ku qabano. Walaalo raaliho, walaalo raaliho. Waan ka baxaya anigu aroorta 4tan kacaya, waan shaqo tegaya. Halkan waxaan u fadhiya walaahi dalkayga iyo dadkaygana waxu sheego. Marka waxaa leeyahay rag iyo dumarka Ingiriiska joogay soo xaytayo, idinkunba isku soo xayto, gurigiina u soo xaytay, marka cid kale umaydaan soo xaygin. Marka waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Barnaamijkan waxaa nooga dhigay insha Allah Sabtidaa nooga dhigay walaalo, amba habeenka Jimcaha ee Sabtida soo galayso insha Allah haddii la yidhaahdo.
Sugaya, waan usii duceeyaa habeenkii, oo ummadda islaamka o dhan u duceeyaa, oo waddankooga u duceeyaan, oo dadka dhintay u duceeyaan, oo anaga ducaysana. Markaas qof walba wuu isa qabaa wixii igu sugaya, sariirtiisu igu sugaya. Waxaan leeyahay khayr baa idiin rajeynayaa. Walaal, waxaan leeyahay marka anuu hodan ahaaneed haddaan qurba joogahay, walaal, qurbaha qurbuu yaan isku kaa khalad ha ka fahmin walaal. Waa sa aduu iska dhigto qofka dhaqankiisa iyo diintiisa hadduu haysto oo dalkiisana uu jecel yahay, gaaladu markaasay kaa dambaynaysaa. Laakiin qof dadkiisa iyo dalkiisa kala gurguraya oo dalkiisina ka tegay, markaad waddankii tagtana tiraahdo Ingiriis kuwaasoo tiraahdo ma Ingiriiskaan ka imid, Maraykan baa ka imid, Sweden baa ka imid, war shalay baad muxuu Hargeysa ku cunaysay ya. Markaa shaqada iska daaya. Markaad waddankii tagtaana ha iska dhigina qurbo iyo af Jabanis iyo af Chinese iyo af Swedish iyo waxyaabaha ku hadlina. 11 jir baan ku imi Yurub anigu. Maxay sheegaysaa qurba? Wallaahi bilaahi geedi baan ka ahay. Waxay sheegaysaa mala. Ilaahay baa alxamdulilah shan caruur igu siiye, igu nabadgeliyo, waxa ka bartay. Laakiin waxa weeyaan walaal, dalkaaga hooyaad sharaf ku leed lama hore waa caws jiilaan. Marka hoygaygu waa Somaliland. Waxa weeyaan Somaliland oo ku faanaya, laakiin qurbo kuma faanaya walaal. Qurbo wuxuu sheegay iska yar, waan ka shaqaystaa, waxaan qaatana ubadkaygaas iyo waddankaygaas jecel inaan ku caawiyo. Marka walaal, waxaan leeyahay reer Hargeysa, waxaan leeyahay waa idiin soo socdaa xaafadda stadiumka, maxaa la yidhahdaa, xaafadda maxaa la yidhahdaa Daami, iyaduna iyo ma garanaysaa iyo xaafadda la yidhaahdo Naasa Hablood. Waa idiin soo socdaa baan ile, insha Allah, insha Allah kariim. Walaal, waxaan jecelahay inaan maaragtay dalkayga wax u qabto, inaan dadkayga isku xidho, dadkayga inta wax u qaban kara Ilaahay baa wax dhergin karaya. Laakiin meel qofka maca xabad nacnaca siiyo dadkiisa waxuu qabta, caagada uskagaa dhulka ka qaada, ee meel nadiifiya, ee meel rijiyeeya, ee askartiisa wax u qabta. Marka waxaan leeyahay walaal, Somalilanderka waxaan leeyahay, waxaa idii canaananaya waa canaan jacayl walaaltinimo. Waxaa idii canaananaya waa walaashii baan ahay oo wixii qaldan idiin sheegaysa walaal, wixii saxana idiin sheegaysa. Marka waxaan leeyahay rag iyo dumar, walaal, waxaan iskula kala hadna walaal, inaga daayo walaal, gobonimada ha ka tegina. Waayo waxaan isku dhaafnay waa qalbiga iyo caqliga walaal. Dadku way wada siman yihiin. Qabyaaladu waxay dumiso mooyaane xuma kordhiso. Marka walaal, qabyaaladii naga dhaafaan leeyahay walaal, waxbay nooma tarayso walaal. Kor iyo hoosba waa idila hadlay, suugaanta waxbay idin tustaa baan leeyahay. Marka walaal, qof wax bartay qabyaalad kuma soo soqojaamo. Marka walaal, Soomaaliyana qabyaalad uma fiicna, Somalilandna qabyaalad uma fiicna. Soomaaliyana Ilaahay waxaan uga baryayaa inaan qarax dambe ka dhicin oo ummadan dhimanaysa dhaydhayalka ku dhimanaysa Ilaahay ka qaboojiyo qaraxa iyo dhibaatada, because malaa waa markaad jaarkaagana u ducayso ayuu Ilaahay dalkaagana kuu wanaajinaya, roobkuna kuu daaya. Ilaahay iyagana waxaan uga bariyey insha Allah bilaa kariim, waxaan uga bariyey walaalo, faatixadana aan usoo maraya markaan iminka ciyaalka u ducaynayo, sariirta igu sugayaan ciyaalkii, waxaan ugu ducaynayaa habeen kastana ilmahaaga u ducee walaal, sariirta wada fadhiista, wada ducaysta walaal. Walaal, ummadiina ka naxa walaal, adduunya waxma sheegayso. Habeen kasta waxaa leedahay Ilaah waaga ii beri, Ilaah cimri ii dheera, Ilaah caafimaad sii. Markaasaad ku faanaysaa qabiil, markaasaad ku faanaysaa walaal lacag, markaasaad ku faanaysaa dahabkanaan haystaa, diracanaan haystaa. Waxba kuma tarayso walaal, aakhiradaada iyo camalkaaga shaqayso. Marka walaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa walaa Puntland, walaa Soomaaliya, walaa meel kastaba Ilaahay kala qaboojiyo. Xamarna insha Allah Ilaahay qarax dambe ka dhicin, Ilaahay walaal qabow ka dhigo oo Ilaahay qaboojiyo oo Ilaahay anaguna cafisiin masaamax waan saamaxnay. Marka waxaan leeyahay walaal, dadku waxay wax ku noqdaan markay isku gargaaraan walaal. Wadamadii islaamka o dhan baa ololaya walaal. Soomaaliya hays ololina walaal, ololkan iska saara, qorigan dab kale aad isla daba ordaysaa Facebooka iska daaya, aad qabyaalad iskula daba ordaysaan ee dhalinyaradii maskaxda ka xumaysaan ee qabyaalada ku beerteen. Walaal, cilmi ku beera, maskaxda ka dhisa dhalinyarada. Dhalinyarada maskaxda laga dhisaa, lagama dhiso walaa caqliga lagama xumeeyo. Habliya inama waxaan leeyahay walaa, caqligiina ku kora waan leeyahay, ha dhegaysanina mid jaahiloo meel iska fadhiya. Marka afarta Facebook liveka ku jira ee qabyaalada iyo qurunka kacaytamayna ha dhegaysanina, laakiin aqoonkeena waxa ku kala kordhisan. Marka balanteena qalin iyo warqad waa inay noqotaa oo ma garanaysaa. Marka aad baan idiin salaamayaa reer Soomaaliya iyo reer Somaliland dhammaantiinba. Caawa barnaamijkana Somalilander buu ku eekaa, bas dadkaaga markaad waxu sheegto walaalo ayaad dadkaaguna waxu qabanaysaa. Abaaruhuna way wareegaan, waa garaan wareegaysaa. Beri Xamar bay ka dhici kartaa, maanta Hargeysay ka dhacday, beri talo Ceergaabay ka dhici kartaa, beri meel kale ka dhici kartaa. Marka walaal, abaaraha soo noqnoqonaya han ka hortagno. Ilaahay caqli buu ina siiyo, caqligeena han furfurno.
Walaal, kalluunka badsado, fitamiin dhiiga badsada, caqligii baa idin madoobaaday wallahi. Naxariistii allahuma salli wasalam caleyk, nabigeena wuxuu yidhi waslad baa jirkiina ku jirta, wasladuna waa qalbiga. Qofka hadduu qalbigiisu aanu nadiif ahayn, nacam, ma naxariisto, ma naxo, wax alaale wax ka xaaraanayna ma jirto, wuxuu doonan uu ku hadli karaa. Marka kelmadda xun, cayda, xumaanta, xaasidnimada, dhibaatada, rabshada qalbigaagay madoobeynaysaa. Walaa markaa qalbigaaga ka ilaali dhaawaca, qalbigaaga nadiif ka dhig. Waxaan ku kala duwanayna waa qalbiga wanaagsan ayaa ku faana, anugu wax kale kuma faano. Bas Ilaahay qofba wuxuu hadiyad u siiyey. Marka walaa hadiyaddu Ilaahay ii siiyey waxaan jeclaan in idiin qeybiyo oo idinku kordhiyo oo idin baraarujiyo, wax idinku sheego. Because haddaan wuxuu Ilaahay siiyahan guriga kusoo xidho, dee anigii Ilaahay baa la hadlino, hadday teedii noqotona aboor baa cunaya. Marka inta noolayna wax idiin sheegaa fiican walaal, wax idinku kasoo kordhiyo. Ilaahayna waxaa kalmatu sadaqa walaal, kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Marka walaal dalkiina wuxuu qabtaa, dadkiina wuxuu qabtaa. Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah wuxuu ku qabo. Laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah wuxuu ku qabo. Laa ilaaha illa Maxamedun rasuulullah. Ilaahay wuu ku weydiinaya dadkaaga gaajoonaya. Hooyada maanta ilmaheeda waxay siiso, hooyo ka soo qaad. Hooyo waa beer, hooyo aniga ah. Haddaan maanta aanan shaqaysanin oon gidaar fadhiyo oo ilmahayga carruurta qadeeya quraac iga sugayaan, bal Ilaahay baa ku dhashay xaggan u kacaya. Kuwa waddankeeni jooga oo kuwaas marka afarta guryaha iyo daaraha waaweyn ku jira ha eegin, iyo daaraha quruxda badan hoosta ka eeg, geedka hoostaa laga beeraa. Marka walaal hoosta ka eega dadka, because aakhirana nasteexay kuu tahay oo walaa ajar bay kuu tahay, adduunkana waad ku camal falaysaa oo Ilaahay balaayo kugu soo socduu kaaga xijaabaya. Marka walaalkii u damqada dadkiisa ka noqo. Walaa gobonimada ha ka tegina. Jaarar kuwa is caawin jira, 40 jaar ka warhay baa lagugu yidhi. Marka waan idinka tegayaa walaal, wax weeyaan hadal badan dhiil ma buuxshay Soomaalidu tiraahdaa. Walaal waana hadlay, hadla hadduu hadal wax tarayo, marka ku wax ku qaatay Ilaahay naga dhigo. Walaal waxaan leeyahay Ilaahay khaatimada ha idinku tuso. Ilaahay walaal waxaan idinka baryayaa walaal Ilaahay inuu waddo toosan idinku rido. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay Soomaaliyana qabowdo oo qabyaaladda iska joojiso oo dadkeedu qof walbaaba caawa qoriga intuu dhigo oo walaal qof walbaaba Ilaahay hortii wax ku qabto. Walaal ashhadu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Walaal Facebook live lagu caytamayo, qabiil lagu caytamayo iska daayo walaal. Walaal wallaahi bilaahi ma iga socoto, wallaahi bilaahi wallaahi. Walaal waddankeena dadka wuu gaajoonaya walaal. Walaal dadka wuu gaajoonaya. Walaal dadkii way gaajoonayaan. Walaal raggii way waasheen. Qaar jaad cunay oo waxba haysan oo dariiqa marayo ka heesiya dariiqyada noqdeen. Hooyooyinkiina waxay noqdeen qaar dariiqa tamaandho la fadhiya iyo in carruurtooda gaajoonayso. Walaal abaaraa jira. Walaal waa ka kaca meesha. Walaal Islaam waxaan ku nahay inaan dadkeena caawino. Hadday Soomaaliya abaara ka dhacaan la caawiyo, haddii Puntland abaara ka dhacaan la caawiyo, haddii Somaliland abaara ka dhacaan la caawiyo. Walaal qof walba aakhiradaada u gunto u carar. Walaal wanaagga iyo xasanoolida waa lagu kala baratamaa walaal. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda qalbigooga inuu soo wanaajiyo. Walaal qalbiyadii baa dhagax noqday. Qof kasta wuxuu baratamayaa Facebook live uu comment xun ku soo qoro. Waa lagu caaya adigoo garanay waxaad ka hadlayso. Marka walaal Somaliland maanta dalkeena abaaraa ka jira. Walaal iska daaya qabyaaladda, walaal iska daaya xumaanta. Ka Wajaale jooga Allah Facebook live muxuu ka yaqaanaa? Ka Hargeysa jooga muxuu ka ogyahay Facebook live? Facebook live-ku walaal waa sadaqa, wax wanaagsan Ilaahay noo soo diray. Dadkaaga u sheeg, inta xuna jarka kasii laalaada soo qabo. Walaal wuxuu sheeg, saasaa idinku soo galay. Facebook live waxaan ku bartay Somaliland san u gargaari lahaa dadkeeda wax ugu sheegi lahaa. Wax kale maa iyo qoysaska dumaya iyo qoysaska guryahooga wanaagooga. Intaan usoo gala waa intaas. Marka walaa anigu jeegaana ma aqaano, garaana ma aqaane, Ilaahay baan aqaanaa. Somalilandana calankaasaan ka ahay. Marka waxbaa idiin sheegaya, intiina xumaanta qoraysa, inta qoslaysa, ani caawa ilmadu waxay iga keentay hooyada maanta waddankii joogta gaajoonaysa ee caawa beerka ku haysa ee aan cashayn ee qadayn ee laakiin ka warwaraysa ilmaheeda waxay beri siin lahayd ee xaafadaha usoo dowrsanaysa. Adigana maanta adiga wax walba haysta aad awoodi karayso, Haddana ka waran walaal, had maanta Facebook Live ku caytamayso, aad ku dhardhargeyso walaal, camalkaaga nacam wax wanaagsan baad shaqaysan markaad kumad qorayso, markaad dadkaaga caayayso, markaad qabiil caayayso, markaad shakhsi caayayso, camalkaaguna hoos buu minus buu sii gelaya. Caawa markaad seexanayso waxaad leedahay ashhadu laa ilaaha ilaahu saamix, ilaahu cafi. Salaad baad tukataa, salaadaada wax kama jiraan. Markaad qabiil caayayso, markaad qof caayayso, markaad shakhsi caayayso, markaad waddan caayayso. Marka walaal Ilaahay ka baqda. Intii Soomaaliya joogtana qarax bay ku dhammaadeen, intii Soomaaliya joogtana gaaja ku dhammaanaysaa. Walaal ninka taajirka, ninka cimaaradda ku jira, aakhire laguma weydiinayo. Waxaa lagu weydiinaya aakhire hooyada gaajoonaysa iyo aabbaha gaajoonaya iyo ninka xanuunsanaya. Inta lagu weydiinayo waa taas. Anuu 4tii subaxnimaan kacay, 8 saacadood baan soo shaqaynayay. Hooyo keliya baan ahay, ciyaalkaygii markaan soo cashaysiiye, gurigayga soo hagaajistay, intaana seexan baan isiri dadkii bal maxay talay la hadal oo dadkii u sheeg wax, ilaa meel kale waxba gaarsiin kara moogtahay, awood kale ma lihi, lacag waan diri karaa, laakiin ummadaada wax u sheeg. Waay kelmadda wanaagsan waa sadaq walaalo. Walaal Ilaah baa idinku dhaarshay raggii dumarow, inta Facebook ku jirta walaal iska dhaafa xumaanta. Walaal akhrisaba baynu joognaa. Walaal hooyooyin soo timcasaysanaya baa Facebook Live-ka soo gelaya. Walaal hooyooyin xaydi ka tagay oo dharkii qaawinaya soo gelaya. Markaasaad u soo cabatumaysaan, markaasaad ku qoslaysaan. Walaal hooyadii khalad samaysana Ilaaha soo hanuuniyo. Walaal Ilaahay ka baqda. Walaal aakhir saban baynu joognaa. Wixii xumaan tahay ay wanaag noqdeen, wixii wanaag ahaana xumaan noqdeen, wixii xumaana wanaagsana wanaag ay noqdeen. Marka walaal Ilaahay ka baqa. Walaal kitaabkiina usoo noqda, walaal dadkiina usoo noqda. Walaal waddamadan gaaladan joogno, walaal habeen kasta waxaan ka barnaa Ilaah waddankaygiina gaarsii. Walaal waddan laga eedaama Ilaahuna gee. Walaal eedaankii qur-aankaasi ciyaalkaasiyo shilinka xalaasha soo shaqaysanaya ayaan ku mashquulsanaa. Xaflada ma tago, ciyaalkayga gurigayga iyo Facebook Live-ka intaa wax idiin sheegayo.
Är det dags att dra ner på tobaken? Nicovel portionspåsar med nikotin. Samma känsla utan tobak.
Wallahi billahi nacam, maalintii dhaweyd qaraxu ka dhacay Muqdisho, nacam waa xanuun. Ilaahay waxbuu kugu tusaya, waxbuu kugu tusaya. Nacam dadka sidaa u googo'ayo, u qarxaya, jirkooga u googo'ayo. Walaal markaasaad live soo gelaysaa, markaasaad qabyaalad soo gelaysaa. Walaal markaa waxa waye laba wadan oo jaaranahay, waxa wada qabsano. Walaal qof walba qofka kale hawaaniyo, qof walba aakhiradaada u baratan.
Walaal, iska dhaafa waxan. Waxa dhacay waanu ka sheekeyn karnaa, laakiin waa khalad.
Adiguna madhaantoy toban gorabaraha heli kama arrimisoy. Adiguna madhaantoy toban gorabaraha heli kama arrimisoy. Uskama fogaatoy waxaa keenaafada abidkeed madhaatoy. Uskama fogaatoy waxaa keenaafada abidkeed madhaatoy. Ama bari saaga
Oo aad yaqiino. Waan idinka tegaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, cafis iyo masaamax baan leeyahay. Walaal, halkaa kasii wada. Waxaan leeyahay walaal, iska daaya, iska daaya waxa xumaantaad ku shaqaysanaysaan, waa camalkaaguna hoos buu usii dhacayaa. Halo, salaamu calaykum walaalo. Halo, halo. Shukri walaal, intaad ka baxda kusoo noqo walaalo, because kamarada aad kuma soo qabanayso. Walaal, waxaan leeyahay waa idinka tegaya because walaal waa goor dambe, aroorta 4tan kacaya, saacaddu waxay ku socotaa waa way dhaaftay, waa 10, 11-kii iyo 20 la. Marka waxaan leeyahay habeen wanaagsan walaal, aad baan idiin salaamaya, cafis iyo masaamax iyo Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhammaantiin idin soo wada hadeeyo walaal, oo walaal wax wanaagsan ka shaqaysaan, because wanaagaaga ayaa aakhiro camalkaaga buuggaaga kugu buuxsamaya. Laakiin xumaan iyo qabyaalad iyo isdabacarar iyo halkan maama malyuun baa martay iyo halkan daba casar baa maray iyo halkan waxa martay ina hebel iyo halkan ina hebel iyo qabyaalad waxba kuma yeelayso walaal, waxba kuma sheegayso walaal. Qof walba meel xun marana u ducee, Ilaahay soo hanuuniya dheh, laakiin aduu camalkaaga shaqayso, because walaal abaarii baa farabatay, roobowgii baa yaraaday. Marka Ilaahay baa inoo cadhoonaya, cadho Ilaahay wuu inagu eegaya, Ilaahay wuu cadhaysan yahay. Wadamadeedu waxay u qalalsan yihiin ee abaaraha u yihiin ee xooluhu dhimanayaan waa cadho Ilaahay weeyaan, because waa waxa laga samaynaya qurbaha weeyaan, iyo dadkii oo gaajoonaya iyo ninka intuu dhargay cuntadan xashiish ku qobaya haddana wadankii wax ka sheegaya. Marka aad baa idiin salaamaya. Ilahay waxaan ka barya Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay Soomaaliya nabad ha ka dhigo, Somalilandna Ilaahay ha isku soo hanuuniyo dadkeeda, Ilaahay ha isku soo qaboojiyo. Marka aad baa idiin salaamay, xalay asalaamu calaykum. Ama waxaan ka ooyey dadkaa gaajoonaya caawa, cid kale kamaan ooyin, dadkaasaan ka gooyey calooshiga xanuuntay. Soomaaliyana in qarax.
ku dhamaanaysa, Hargeysana in baa gaajo ku dhamaanaysa. Walaa anigu dadka taajirinta iyo dadka guryaha quruxda ku jira I don't care, laakiin waxaan ka hadlayaa waa dadka danyarta. Kuwa aakhira layni weydiinayana waa kuwaas. Nin taajira ama nin gurigiisa soo xidhay aakhiro laguma weydiinayo, laakiin ninkaan wax cuno haysan iyo meeluu seexdo wax haysan ee noloshu cidhiidhi ku tahay, ka lagula xisaabtamaya waa kaas, ka lagu weydiinayana waa kaas, ka malaa'igta garbaha ku saara kaa qorsan wata. Salaad baad tukataa, salaadaadu maxaad ku camal fashay haddaad life ku caytamayso, haddaad comments u qorayso, haddaad xumaan raadinayso? Because shaydaan baa kaa dhex shaqaysanaya. Shaydaanku u ballan qaaday Ilaahay inuu ummadiisa baabi'iyo. Marka walaa shaydaanka iska naara, walaa ayat kursi ku akhriya, walaa Ilaahay ka baqa, walaa Ilaahay waxaan ka baraya Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Marka walaa qof walooba naftaada u naxo, naftaada u baxso, iska dhaafa ka xumaanta ka shaqaynaya, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ka qabiilka ka shaqaynaya, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Marka walaa xumaanta ka carara. Qof walooba futurekaaga iyo mustaqbalkaaga Ilaahay u bari oo sadaqada u kala baratama, oo walaa dadka caawiya, amba Soomaaliya ha joogaan amba Somaliland ha joogaan, qofkii gaajoonaya caawi ee gargaar. Markaasoo noloshaada ku hagaagaysaa, xaas wanaagsan helaysaa, nin wanaagsan helaysaa, nacam, nolol tayo leh oo xayaato leh aad helaysaa. Laakiin markaad xumaan ku waabariyeysto, xumaana ku seexato, waxba ma helaysid. Marka walaal malaa'igtu intaa waxbay qoraysaa, iska ilaaliya. Salaada hore ilaa salaada casar way ku dul taagan tahay. Marka walaal iska ilaaliya, camalkaagu camal wanaagsan ha noqdo baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum, cafis iyo masaamax dhammaantiin. Waxaan leeyahay walaal waxaa inoo ballama wanaaggoona ka shaqeyno. Waxaad wanaag ku weydana xumaan kuma helaysid. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay iska dhaafa, ha eegina ninka soo xumaanta ka shaqeynaya. Walaal camalkaaga eeg. Haddaad gabadh caydana walaashaaba xumaanaysa, ilmahaagaa laga jaraya. Iska ilaaliya waxyaabaha xunxuna kuma soo qoraysaa. Aniga 120 jeer haddii la caayo waxaan humarhay walaal, waxaad soo qorayso ma ahaanayo. Marka waxaan leeyahay walaal, waxaan idinkaga tegaya walaal, Ilaahay idin soo hanuuniyo, Ilaahay khaatimada idiin wanaajiyo, Ilaahay kuwa isku naxariistay qalbiga raxiima hela Ilaahay idinka dhigo. Walaal ha ku ordina walaal meel lagu caytamayo, ha ku cararina meel lagu caytamayo. Ka carara meelaha shar kale, meelaha wanaagga la gala walaal. Ka carara shar kale walaal. Sharku wuxuu kuma sheegay, waxuu kaa lumiye mooyaane. Marka aad baa idiin salaamaya walaal, asalaamu calaykum. Inta dhalinyarada amba dhali karo ambaan u weynin waxaan leeyahay maskaxda yaa laydinka dilin. Niman waktigooga soo qaatay yaan maskaxda idinka dilin. Maskaxdiinu waa fresh. Meesha waxa wanaagsan laga hadlaya dhegeyso, meesha waxa xun ha dhegeysani. Saasay noloshaada kugu wanaagsanaanaysaa. Dadkan waxa xun ka hadlayna ha dhegeysani, because waayo aakhira aniga Somaliland ima raacayso, Soomaaliyana ima raacayso, camalkayga ay raacaya. Laakiin ninka dalkiisa iyo gurigiisa iyo qoyskiisa hagaajiyana, Soomaaliyana wuu hagaajin karaya. Marka qof maanta Somaliland soo caayay ama soo burburiyena, adigana wax kuma qaban karo, waddankiisina wuu ka tegay. Duray baa haya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum wala cafis.